Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kulanti waxaana wanaagsan dadkana daawanaya, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan, sidii toddobaadkii hore baan idinku sii cilaaminay, waxaan kaga hadli doonaa wadooyinka iyo waxqabadka ciidamada booliiska qaran. Waxaa barnaamijka caawa inoogu marti ah agaasimaha guud ee ciidanka booliiska, Colonel Cabdilaahi Cabdi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadka uu barnaamijka ku fidiyay aad ka jawaabtay iyo ka qayb qaadashada barnaamijka intaba. Sidoo kale barnaamijka waxaa ila daadahaynaysaa Faadumo Maxamuud oo barbarkayga bidix fadhida.
Aad baa umahadsan tahay Khadar, aad baa umahadsan tahay Mocronel oo barnaamijkan ogolaansho ka imiday ama mas-uulkii u horeeyey ee isagu ogolaada ama dalbadaba inuu si toosa dadka usoo hor fadhiisto, su-aalahoodana uu uga jawaabo noqday. Waanan kugu hambalyeynaya, waanan kugu soo dhaweynaya stuudioga.
Waxaa kale oo istuudiyaha nagu weheliya daawadayaal cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka booliiska oo caawa si toosa uga daawanaya, si toosa ugu jira istuudiyaha oo nala joogaba barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Sidaan horeba idinku sheegay, barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan waxaanu kaga hadli doonaa wadooyinka iyo waxqabadka kala gedisan ee ciidamada booliiska qaran. Qormadaasi waxaa soo samaystay Faadimo Maxamuud. Intaanan qormada aan idin daarin, waxaan daawadayaal aan jeclaa inaan Faadimo wax ka weydiiyo bal waxyaabaha ugu muhiimsan ee qormadaasi daawadayaasha haddaad uga dhacdo.
Qormadaasi kasuko, Khadar, Xogogaal waa xal raadin, waa xeel, waa xal doonid, waa xujo. Marka aan dhinac kalena eegno qormadaasi aan kusoo qaadanay toddobaadkan oo ah mid xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaysa gaadiidka iyo wadooyinka iyo amniga iyo hawsha iyo shaqada ciidanka booliska, waxa ay noqoni doontaa mid aan odhan karo dadweynuhu waxay iskaga dhex arki doonaan siyaabo badan. Waxa aanan kaga hadli doonaa, sidii aad soo sheegtayba, waxqabadka kala duwan ee ciidanka booliska oo dabcan shaqadiisi iyo hawshiisu ayna ahayn mid lasoo koobi karayo oonan barnaamijkan iyo ku kaletoona kusoo koobi karin. Haddana intii aan karaynay waan soo korxaadinay. Shaqo 2 toddobaad ka badan naga qaadatay bay ahayd. Dabcan shaqo ciidanna way ahayd oo markii aan gelayay aniga cabsi fara badan baa igu jirtay, laakiin markii aan u tegay agaasimaha guud ee booliska, gacmo furan buu nagu soo dhaweeyey kooxdayadii onkeedkaasi sameynaysay, wuxuuna noo fududeeyey wax kasta oo barnaamijka uu ku hirgeli lahaa. Dabcan wuuna na dhiirigeliyey, sidaas buu ku qabsoomay.
Aad baad u mahadsan tahay, Faadimo. Qormadaasi daawadayaal baan jeclahay inaad nala daawataan, kadibna waxaan iskugu soo noqon doonaa inaan khadka teleefonka aan idiin furno oo wixii su-aal ama tala aad barnaamijka kaga qayb qaadanayso aad soo adeegsan karto. Teleefanada imika wixii ka dambeeya waxaa laidinku soo dhejin doonaa xagga shaashadda ee guddoon wacan qormadaasi, daawadayaal.
U taalla maaha tu fudud. Jabuuti waxay wax la qaybsanaysaa caasimadaha waaweyn ee adduunka. Waxaa jira tallaabooyin laga midho dhaliyey lana taaban karo maanta. Marka aan ka hadalno gaadiidka iyo waddooyinka, waxaa isdhimay oo hoos u dhacay shilalkii aadka u tirada badnaa ee ka dhici jiray waayada qaar oo sababi jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Xeer la'aanna waa la xooloobaabay Soomaalidu tidhaahdaaye, nidaamkaasi inshaarta ama feeruushta ma tixgeliyaan wadayaasha gaadiidku? Ganaax maxaa u yaalla cidda ku xadgudubta xeerkaasi lama dhaafaanka ah? Baabuurta xawliga ku socota ee weliba ka dhex gooshaysa xaafadaha, gaar ahaana basaska ay dadku raacaan, iyaga maxaa loo dhigay? Ammaanka waddooyinka iyo gaadiidku waxa uu garbaha u saaran yahay ciidanka booliiska qaranka.
Haddaba waajibaadkooga shaqo siday u gutaan? Xeerka sokow, isxilqaadka iyo wadaninimadu waa mid ina wada saaran. Wadaha baabuurka laftiisana waajib gaara ayaa sii saaran. Xog Ogaal ayaa arrimahani u kuurgalay. Waxaannu idinku haynaa toddobaadkan xog rasmiya oo xiiso badan.
Waxa aan soo booqanay Coronel Cumar Xasan. Marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aad naga ogolaatay iyo waqtigaaga qaaliga aadna siisay, ma coronel. Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, control baad samaysiin kaas oo dhaca sanadkii laba jeer ama saddex jeer. Baahida jirta ma ku filan yahay baa la odhan karaa controlkaasi sanadkii labada jeer ama saddexda jeer dhacaya?
Adigu waxaad sheegtay controlkan waxaad samaysiin laba goor ama saddex goor sanadkii. Anigu waxaan ku oran lahaa controlkaasi maalin kasta waan sameynaa, subax kasta controlka waan sameynaa, habeen kasta waan sameynaa. Ciidanka ku shaqale ee trafiga iyo kiyo hawshaa ku jiraad arkaysiin haddaad dariiqada martiin. Hawshaana waxaan u qabanaynaa, waxaan doonaynaa inaanu sharciga baabuurada lagu wato aan aada u ilaalino. Waxaa kaloo ujeedadeedu tahay ina shilalkan accidaanyadan magaalada ka dhacaya ina aan aad u yarayno oo aan ka hortagno. Marka dadaalkan aan ku jirnaa waa dadaal hadh iyo habeenba aan ku jirno. Marka tani ku saabsan gaadiidka, way jirtaa tirakoob aan samayno intii aan fooyada ruushka la sameyn iyo saddexdan fooyo intaan la sameyn, waa accidaanyada waan haynaa tirada inta ahaayeen. Waxa aan marka laisku eego intaa fooyada horteed iyo intii ka dambeysay, faraq weyn baa udhexeeya. Waxaan odhan karnaa accidaanyadii, shilalkii baabuuradu hoos bay u dhexeen. Tirakoobka haddii aan faahfaahin kaga bixiyo, intii aan feruushadan la sameyn, feeyada la sameyn, saddexdan feeyo, accidaanyadu waxay ahaayeen qiyaas ahaan sanadkii ilamaa 1920 bay ahaayeen. Iminka inta ka dambeysay waxaa ka go'ay, sanad kasta waxaa kasii dhaadhacaya 100 ilaa 200 baa ka dhacaya. Marka waxaan odhan karaynaa hoos bay u dhacayaan accidaanyadu.
Qofka ka booda nidaamka feruushta waxaan ognahay inuu dembi galay. Ma ganaax unbaad ganaaxdiin oo lacag unbaad ka qaadiin, mise waxaad ka qaadiin warqadda loogu talagalay ogolaanshaha wadista baabuurka, bermida loo yaqaano, aad ka xiraysiin?
Horta wax kastaaba waxay leeyihiin sharci bay ku socdaan. Dembiyada kale marka la eego, sida dilka iyo tuugada iyo dhagarta iyo marka la eego, waxaa jira xeer u gaara ayaa jira oo la yidhaho afka qalaad code penal ba la yidhaha. Xeerkaasi waxaa ku qoran qofku markuu dembiga galo wixii ciqaabe ee lagu samayn karo ayaa ku qoran, hadday xarig noqoto iyo haddii ay lacag taksiir noqoto. Kani kale amniga gaadiidku wuxuu leeyahay isna xeer u gaaru leeyahay, code de la route baa la yidhaha. Xeerkaasi gaadiidku waxaa la sameeyey 1980kii baa la sameeyey, 3 sano kadib markii aan qaadanay xorriyadda qaaday. Dib baa haddana lagu noqday, waayo wax noloshu way isbedelaysaa. Waxaa jiray dembiye berigaas ganaaxoogu aad u badnaa oon dadku qaadi kareen oo dib loo eegay, iyo kuwa waxaa jira dembiyo ganaaxoogu aad u yaraa oo kor iyo kor loo qaaday. Marka dib eegista marka lagu sameeyey code de la route-kii jadiidka wuxuu dib usoo baxay 2010kii buu soo baxay. Marka xeerka halkaas ku qoraya dembigii qof kasta lagu qaadaya, kani kasoo booda fooyada ama stopta ama wixii panneau qofkii kasoo booda xeer buu leeyahay. Qofka gaariga wada isagoo bilaa permis xeer buu leeyahay. Qofka gaari wada isagoo bilaa assurance xeer buu leeyahay. Wax kastaba, qodob kastaba way ku qoran tahay. Marka waxa qodobada qaar waxa weeyaan dembiyadu kala waaweyn, bar waa xadhig, barna waxa weeyaan taksiir. Marka qofkii haddii xadhig loogu talagalo xeerku qorayo waa la xidhaya oo maxkamaddan tagaynaa. Haddii xeerku qorayo in taksiir laga qaadana, xaggan baan taksiir ka qaadana, warqad baan u goynaa. Nidaamkaas waa nidaam cusub, waxaa yidhaha e-trafic baa yidhaha. Waa nidaam casriya oo adduunyada sida kaloo sida adduunyada horumartay ay u shaqeyso ayaan ugu shaqeynaynaa. Waxay noo fududeynaysaa maamulka sidaan u maamulayno dembiyadan la xidhiidha gaadiidka. Iminka e-trafic waxa weeyaan askarigii trafigii oo jooga dariiq ayaa baabuur la kulmaya. Marka ay controlka sameynayaan askartu, baabuurka numberkiisa ayuu eegaya. Numberkiisa wuxuu haystaa bahal yar, mashiin yar noqon buu haystaa oo sida telefoon portable oo kale ah. Numberka gaariga ayuu qaraacaya. Markuu qaraaco, waxaa noo yaallaa meel xarun baa jirta ay yaallaan macluumaadkii ku saabsanaa gaadiidka o dhan. Qof kastoo gaarile magaciisii, adresskiisii halkaa bay ku wada jiraan iyo wixii dembi u qoran hadday kusii qoran yihin dembiga. Marka askariga markuu wuxuu weydiinayaa xaruntuu soo weydiinayaa qofka dembigaasi inuu galay in kale, dembiyadu leeyahay o dhan ayuu soo weydiinaya.
Markaaba si deg dega ayaa lagu soo jawaabaya. Awal askarigu waxay ahayd inuu soo qaado gaariga, uu la yimaado xafiiska, dib loo baaro, waqti bay qaadan jirtay. Imiga tani deg deg waqti ma qaadanayso. Halkaa uu joogo askarigu, dariiqa uu joogo ayuu weydiinayaa, internet kusoo weydiinayaa, markaabaa loo soo jawaabaya, jawaabtuu helaya. Qofku marka hadduu dembi leeyahay markaabaa lasoo qaxaynaya oo baabuurka la joojinaya. Hadduu qofku bilaa dembi leeyahay halkaa baa lagu sii daynaya. Marka waa deg deg, waa nidaam casri weeyaan.
Waxaa jira baabuuro xawli ku socda oo haddana maraya xaafadaha dhexdooda. Arrintaasi maxaa idin qorshaysan oo aad ka qaban kartaan si baabuurkani loo ogaado inta uu ku socday, si loo ganaaxo, si loo badbaadiyo xaafadaha ay dhex marayaan oo dabcan caruuri ay ku ciyaarayso? Gaar ahaana waxaan odhan karnaa basaska ayaa arrintaasi u badan. Arrintaasi maxaad nagaga jawaab?
Horta warka ugu horeysa waxaan nii sheegayaa, anagu booliiska waxaan haysanaa, booliiska haddaan nahay, qalab lagu ogaan karo vitaaska xawliga intuu qofku ku socdo. Qofku wax kastuu ku hadli karaa. Haddii baabuurka la qabto wuu dafiri karayaa, wuxuu doona ku sheekeyn karaya. Laakiin waxaan haysanaa radar baan haysanaa. Radaarku waxa weeyaan waa mashiin weeyaan, halkaa uu askarigu joogo dhigayaa, baabuurada marayo dhanba, baabuur kastaba intuu ku socdo xawli radaarkaa baa sheegaya. Marka wax laga murmi kara maaha. Tani kale agsidaayadana, agsidaayada markaan tirakoob samaynayno waxaan sameynaa baabuurada kuwa ugu badan ee dembiyada geysta. Imika adigu waxaa soo hadal qaaday basaska, waa runtaa weeyaan, basaska ugu badan kuwa dembiyada ka gala xeerka gaadiidka. Waxaa ku xiga baabuurada dowladda, waxaa ku xiga baabuurada dadka gaarku leeyihiin. Waxaasoo dhan tirakoob baan ku haynaa. Weliba waxaa kaloo haynaa dariiqyada ay ku badan yihiin agsidaayadu, dariiqa ugu agsidaan badan, ka ugu agsidaan yar. Marka waxaa tirakoobka ka soo baxa ayaa nagu shaqeynayana xagga u badinaa.
Aad baa umahadsantahay, Muqaran.
Hawsha ciidanka booliska qaranka u taalla ma aha tu fudud. Waxay ku tallaabsadeen horumar xagga qalabka ah oo ay ku shaqeeyaan wakhti xaadirkan, kaas oo wax badan u fududaynaya howlahooga shaqo. Hawsha ciidanka booliska qaranka u taalla ma aha tu fudud. Wakhtiyadan dambe waxa aan aragnaa baswaaga iyo gaadiidka dadweynuhu ay raacaan oo gabaabsiya awgeed ciidanka booliska qaranka oo ku sugan Balaas Maxamuud Xarbi, islamarkaana kala hagaya oo dadka iyo basaska dhexdhexaadinaya, isaga oo basaska inta badan ku qasbaya in uu shacabka u dhega nuglaado oo kolba halka ay doonayaan ama xaafadda loo baahan yahay ku qasba in ay qaadaan. Arrintaasi waxa ay noqotay mid lagu diirsado. Isweydiintuse waxay tahay intee in leeg bay joogto sii ahaanaysaa? Goobtani waa xaafadweynta Balbala. Waxaa ka dhacay shalay toole shil baabuur oo halis badan. Halkaasi ma leedahay inshaartan feerruushta? Haddii ay leedahay, baabuurku xawli intee la-eg buu ku socday? Isaga oo xawli intee la-eg ku socda ayuu shilka baabuur ku dhacay ama uu ku imid? Waa su'aalaha habeenkani caawa ah aan mas-uuliyiinta ku weydiini doono masraxa iyo madasha barnaamijka Xogogaal.
Waagaag daawadayaal, qormadaasi aad la socoteenba sida aad ku daawaneyseenba waxaa soo diyaarisay oo soona jeedinaysay Faadimo Maxamuud oo barbarkayga bidix fadhida. Faadimo, bal ka waran qormadaasi waxyaabihii ugu waaweynaa aad kala kulantay, bal maxaad nooga iftiimin karaysaa?
Khadar, wax badan baan kala kulmay, waayo barnaamijku dhinacyo badan buu taabanayay.
Booliiska howlaha iyo shaqadooda ay qabanayaan, sugidii amniga iyo tii dekedaha iyo wax badan bay ahayd.
Wax badan baa Caawana Xogogaal inaan ku iftiimino
Iyay tahay dadkeeniina wax badan bay ahayd. Marka waxaan dareemayey ta booliisku kolley mas-uulkii ugu sarreeya u jooga, su-aalahana waa laga jawaabi doonaa, laakiin ta shicibka oo mar kasta meesha ka maqan, hawshu intay doontaba ha leekaato, wadaha baabuurka ha noqoto, ka raacaya ha noqoto, ku kasta ha noqoto, iyo ku baabuur iskii iskaga wata, mararka qaar waxa aan dareemayey inay malaha isxilqaadkii ay maqan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka sidaan horeba idinku sheegay waxaa noogu marti ah agaasimaha guud ee booliska qaranka. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ka qayb qaadashada barnaamijka. Mar kale waan kaaga mahadnaqaynaa. Waa u iman doonaa su-aalaha ee wadooyinka iyo gaadiidka dadweynaha, balse waxaan jeclahay inaan ugu horreyn ku weydiiyo verushta iyo waxqabadkii kala duwanaa iyo casriyeynta iyo dib u habeynta kala duwan eed samayseen, bal xogaa haddii aad noo korxaadiso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waad mahadsantihiin haddaad tihiin journalistyo, haddii maamulka idaacaddaba, sida sharafta badan aad noogu asmaxdeen in halkan nagu nimaadno oon ummadda hor farsan karno, wixii jira la wadaagi karno, wixii ay su-aal leeyihiinna aan isku dayano inaan ka jawaabno insha Allah. Waa run oo dalkeennu waxaad odhan kartaa 15-ka sanado dambe wax badan baa isbedelay. Waa Ilaahay mahadii marka ugu horeysa, marka labaadna waa fadliga Ilaahay iska daayay madaxweynehena iyo siyaasaddiisa oo keentay magaalada jidadkeegii awal lagu dhibaato qabay inay noqdaan jidad aada u wanaagsan oo gaarigu itaalku doona lahaaday si fudud ku mari karo. Taa markay timiday iyada lafteeda dhibaatadeeda keentay, waxay keentay in shilalkii farabataan, sanadba sanad ka dambeeyey ay mida cuslaato sidii aan bini-aadanka lugta ku socda iyo ka baaskiilka wata iyo ka dhudhubyada wata iyo ka baawur korsanba aan u badbaadin lahayn. Waxaan isku daynay marka ugu horeysa bal inaan askarta kordhino oon tiradan beerano ku daweyn karno. Waxaan aragnay in yar ba xajisay, sanadkii labaadba halkiiba kaga soo noqotay shilalkoo sii fara badanaya. Afkaartaasi waa afkaar madaxweyne lahaa.
Waan gartay.
Waxay ka timid dee waa la isweydiiyey su-aalo, waxaa laga sidee kaloo haddana dawo kale lagu dooni karaa. Wuxuu madaxweyne amarku bixiyay dee in hawshaa la galo oo bal dunida inteeda kale la jaan qaadno oon sida ay yihiin caasimadaha dunida kale aan ku darno tareegadii kala hadayay jidadka. Saasay ku timiday.
Waan gartay. Bal waxqabadkii sida loo casriyeeyey verushta iyo weliba qaabkan iminka electroniga aad kusoo cusboonayseen, bal muxuu suurageliyey? Waxyaabaha uu suurageliyey eed maanta aad halkan ka sheegi karto maxaa ka mid ah?
Feruusku horta suurageliyey waxaa ugu horeeya shirarka dhacada waxay ahaan jireen shirar biniaadanku ku cawirmo.
Waan gartay.
Cawiraadda biniaadanka ku badnayd iyo dhimashada, waayo gawaaridu deg deg buu ku socotay, degdegaa la keenayey inay khatartu weynaato. Feruusku waxa ugu horeeya fudeed waxay tahay hadduu accident dhacana, maanta wuxuu u badan yahay intiisa badan dhulku feruusku jiro labada baabuur istaabatay, baabuurtana inta badan cawirata. Haddii ay timaado bilaadama cawirmada, cawraad fudud inay noqoto oo dhimashada inteeda badan aan badbaadino.
dhimasho Waan gartay.
Ta labaad oy ku dartay waxay markay saa timiday waxaa kaloo soo beeray dalkeennu sanad kastaba tirada baabuurta socotay inay inta hore hadday u yar tahay 2000 ilaa iyo waxay gaadhay sanadkii dhawada 12-kii iyo 14-kii 3000 oo baabuur sanad u waatay gudihii in lagu beeriyo waxay baabuur socotay. Intaasi waa inta rasmi u degan, iyadoo tahay inay garab socoto gaadiid kale Etoobiya ka imanayay ee Jabuuti imanayay ee ka dhex shaqeynayay Jabuuti iyo Etoobiya Oo iyadoo jidkii marka la waxay dariiqii waday tiradiis intii kasii farabaatay.
Waan gartay.
Intaaba waxay keentay si looga warran karo in Waxaad u baratay inta badan askariga dariiqa jooga, warqad gacanta ku haysta, baabuur gaariga joojiya, qofka weydiiya, warqadihii ka qaada, halkaa wax ku qorqorta ama la doonta ilaa iyo maxaan ku dhahaa xeradii, maxaan ku dhahaa xafiiskii, si uu hubiyo warqadahan run yihiin iyo in kale.
Waan gartay. Xafiiski sax.
Waayo dadkeenu inta badan waxay ku socdaan waa copy. Taasina waxay keentay khaldad badan oo waxaan la kulannay shilaal dhacay in warqadaha dadku ay noo dhiibaan ay kobiye sax ayn ahayn.
Waan gartay.
Waxaa kaloo la kulannay maxaan ku dhahaa siyaasadda noo dhiibay inay sax ahayn. Wuxuu waa magaalaan noqonay, waxaa iska batay dee wixii la khaldayay.
Sax.
Waxaan yidhi see ugu toosan wadda lagaga bixi karaa, see ugu toosan lagaga bixi karo, shaqadan loogu fudan karto, waa wixii macluumaad run ahaa jiray oon iskugu keenay weel quraatay. Weelkaa quraata waa maxay? Waa server. Serverkaas muxuu dhigayaa? Baabuur maalintii ugu horreysay Jabuuti la soo gelay kow layidhi ilaa maanta wixii jiray ee socday ee buugga ku xadilnaa in wixii oo dhan laga xadilo oo laga dhigo wax informatica. Dabeetna aan waxaynu xidhiidh annagoo la kaashanayna shirkad reer Jabuutiya oo dhalinyar Jabuutiya oo reer Jabuutiya mutacalimiin ay ka shaqeynayaan injineeraa, inaan idhaahno barnaamijka caynkaas ayaan u baahan nahay ee aan hirgelino.
Waan gartay. Gacanta ku qabta. Sax. Waan gartay.
Waqti baa naga qaatay, ilaahina iska daayay madaxweynaha iyo aad nagu garab galo, kharashkeeda inta badan naga bixiyey. Maantana dee alxamdulilah wuxuu inoo suurtoobay waa wax xaqiiqiya la taaban karo. Waa idinka arkaya wuxuu sitaa kaasi waa ka gaariga dhex yaalla,
Waan gartay.
isaguna waxaa jira ku telefoonka kale leeg, labada waxaa ku jira oo ka yar.
Oo ka yar.
Markuu askarigu gaari la socon dariiqa iska joogo kaabuu sitaa, halkuu warqad ka sideeyey nambarkaaga quwaatuu geliyo iyo wixii macluumaad gaariga khuseeya ka soo baxaya, gaariga waqtiga la soo geliyey, nambar ku sito, nambarka shaasi ku qoran, ka mooteerka kii lahaa, halkuu galo, wixii oo dhan, inuu assurance leeyahay, inuu lahayn, inuu vignette qaatay, inuu lahayn, inuu bataant leeyahay, hadduu yahay baamishar, inuu lahayn, wixii oo dhanba. Intaa waxaa dheer, haddii baabuurkaasi mar dambi waxeeyey oon taqsiir u goynay amba shil u galay, macluumaadka isugu jira gaarigaasi, gaarigii shilkaa waxay weeyaan gaarigaas intaa uu taqsiir lagu bixin.
Waan gartay. Waa informatisé.
Ha, waana informatisé, laakiin weliba waa mubaashara, waa isku xiran yihiin serverka yaalla iyo kani gacantan ku hayo.
Sax.
Iminka haddaan weydiiyo imika warkayga siinaya, wixii ugu dambeeya war ee ku jiro siinaya.
Waan gartay.
Ferushtin, haddii aan ku sii soconno ama inshaartaasi taragyada kala hagaya jidadka, in horta bilic iyo qurux iyo caasimad ahaan soo biirisay cidna ugama baahna marag fur iyo markhaati.
Sax.
Waxaa dhacday in waqtiyada qaar feruushkii oo shaqaynaysa haddana uu taraafigu ama boolisku ag joogo oo seerigii dhinac uu ka haysto. Arrintaas sideed uga soo gudubteen? Maxaana keenay inaad qiimihii biirisaan oo aad ka dhigtaan 10,000 oo faran?
Horta marka ugu horeysa waxaan ahayn waddan ku socday muddo 120 sannadood ku dhow bilaa ishaaro.
Waan gartay.
Ishaaro markay tagnay, dadka biniaadamkii inta badan waxaa ka cabsiya xeer
Waan gartay.
haddiina xoog ahayn. Annagu haddaan askar nahay waxaan tiigsanaa waa xeer.
Sax.
Waxay keentay in kii u hanuunsanaa waaya askariga u dabagalo, una ka dheeraan halka uu fiiga ku yaallo. Maxay tahay? Waxay tahay si aan ka booda ee ixtiraam waaya ugu qaban karo. Taasaa keentay in muddo iska sii socoto in askariga uu ka dheeran. Inteeda badan alxamdulillah waa la qabsatay, laakiin makaano waxaa jirta dhalinyar saabeenka saacadana soo baxda kow oo gawaadhida waa tawaadidood waxaa kaloo suxooyana wada.
Si xawliyana u wada.
Waxaa kaloo noogu darani waa ragga la yidhaha baarxumri iyo taksi oo ixtiraamkoogu yaryahay. Inta waxaa soo raaca dadkan baaskiilka wata ama mootada wato uga haysta iyaga inayna khusin. Ayaan darro waxaa ugu daran waxaa weeye dadkaasi waa dadka ugu badan ee ku dhibaato qaba, waayo shilka ku dhacay inta badan qofkaas halis buu geliyaa, waayo gaariga akhtarka u shiday wuxuu isleeyahay waddada way bannaan tahay, si xawliyu kusoo dhaqaaqa. Ninka baaskiilka watana adiga kuma khusaysu leeyahay, casaankii iska soo dhaafay. Shilka ka dhaca halkaasi inteeda badan waa inta nagu hadhay oo u baahan inaan daweyno.
Marka ma dadkii oo 5,000 iskaga sii talagalay baa keentay inaad 10,000 ka dhigtaan?
Waxaa horta sharcigu tobankaaba iska ahaa oo iska yaallay meesha.
Waa tahay.
Wax walba wax lagu bilaabo waxaan ku bilownaa si ha intay qabsanayaan inaan si yaroo fudud aan u bilowno.
Qabsi. Waa tahay. Waa tahay.
Bilowgiiba ahayd waxaan ku soo bilownay. Waxaan aragnay intii aynay dadkii ku joogsan dee sharcigii oo qayaxman dabeetana la tigsanay.
Laakiin qiimahaasi ma waxaad ugu tala gasheen oo dhan gaadiidka kala duwan miyaana qaar dadku isku mid maaha?
Taasaa keentay.
Haddaad eegto basaska oo kale iyo qof baabuurkiisi wata isku lacag unbaa laga qaadaa haddii uu xeerkaas ka gudbo.
Hadduu ixtiraami waayo ishaaradaasi, xeerku ma yidhaaho qofka dembiga galay lacag buu leeyahay amba uu weyn yahay amba uu yaryahay. Waxaa lagu xisaabtamaa dembiga ma galay mise ma galin.
Waa tahay.
Waa dembiga waxa u yaalla xeerku ganaaxo. Dembiga qofka gala ganaaxaabaa u yaalla, wuxuu doona ha ahaado.
Waa tahay. Dad badan waxay ka cawdaan markay joogsadaan dadkan masaakiinta ah ama danyarta ah ayaa baabuurkii afarta koone ka soo joogsanayso. Dadka qaar baa yidhahdaa feruushku inta kale way fiican tahay, intaasay ku xun tahay oo ay nala sugaysaa ay noo joojinaysaa.
Waa run, waa wax xaqaa'iq oo jira oo laga beeri karay.
Waa tahay.
Intii dadaalkeena waan isku daynaa inaan la dagaalano.
Dadka halis bay galayaan iyaguna dikadii baabuurka inuu markay feegiis furto la jiraa dhici karta.
Laftooda halis bay Ha, iyaga laftooda halis bay ku jiraan. Teeda kale, alxamdulilah, dhulkeen waa dhul nabada, ilaa imika wax balaa ma jirto, laakiin dhulka qaarkood waxay noqotaaba dhulka layska ugaarsado ee laysku sugo ayay noqotaa. Insha Allah gaadhi mayne.
Waan gartay. Sax.
Iyada lafteeda dadaalkeeda ku jirnaa oo mayna u aragteen dhulka qaarkood waxaan isku daynaa in askar garab dhigno aanan kuwii trafiga oo dadkaasi mataqaantay ka celiya inay halkaa joogsadaan.
Waan gartay. Waan gartay. Daawadayaal, haddii aan daawadayaasha xusuusiyo, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan, waxaana inoogu martay agaasimaha guud ee booliiska qaran, Colonel Cabdilaahi Cabdi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay coloneelku ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaan ku sii soconaynaa su'aalaha annaga ku jirnaa qeybta virushta. Mudane, haddii la eego dhismaha virushta ah, dadka qaar waxa ay ku doodaan inay isku dhadhowdahay oo ay dhalisaba qaabkan ee afka qaalad lagu yeerado ambutayaashka. Bal taas maxaad ka leedahay?
Wax kastoo la dhisayba horta dee meel buu ka bilaabmaa. Inaad aragtay ninka mooyaan magaalada feerusku dhammaan mawada lama wada gaarsiin.
Lamada gaarsi.
Waxaan waa qaybta ugu horeysa waxaa la dhigay. Inta hadhina ilaa iyo Balbala waan isku daynaa inaan gaarsiino. Intaas intaa u fidin imika waxaan ku jirnaa daraasadii sidii maxaan ku horta waa la kala dheereeyaa. Ninkuu lahaa been buu sheegay. Waxaa loogu talagalay jid kastoo jiraba inay taallo. Waxaa kala duwanin waxaa kala duwanin
Laakiin xilliyada marka rawaxaada oo kale marka la joogo, miyayna dhib ahayn baabuurtii isgaadha ilaa iyo xad?
waxaa ka sii xumayd.
Tusaale ahaan oo kale, halkan magaalo madaxda oo kale, baabuurta markay umbutayaasha badan ay sameynay verushtiisuskan, waa miyayna ahayn taas dhib?
Waxaa ka sii badan marka berigii ayna jirin ee ambutiyaaj ka dhacayay ayaa ka sii badnaan jiray inta imika jirta.
Ha.
Siday doona ha noqoto, haddii aan dareenno in mataqaantaay ay joojista ay dheer tahay, waxaa loogu talagalay waa barnaamij, waxaan waa barnaamij yaro oo maxaan ku dhahaa makiinadar ay wado, isagun baa dib loogu noqdaa intuu de u baahan yahay in la kordhiyo, in la dhimo, kolbaa siduu yahay. Iminkase waqtigii waxaan ku jirnaa daraasadda sidii intan horena maxaan ku loo dejin lahaa ee kordhisteedii kale la kordhinayana aan u geli lahayn.
Sax. Sax.
Marka dambena intaa oo dhan waxaa isku wada keenaa maamul meel qaato maskaxdiya oo waxaa oo dhan laga maamuli karo. Waa halkan ku soconno oo hadduu Ilaahay yidhaaho kamarana dul taallo.
Sax.
Kamarada waxay ku asmaxaysaa waxyaaba aad sheegaysid dee markaad aragto jid inay gawaaridu ku baato inaad kaa kordhisid, kay ku yar tahayna aad isagaa gaabisid si loo kala hagi karo deedo kale meeshay ku badan tahay halkaa looga wadi karo.
Isla hadalkaagaas bal hantix raaci verushta marka la yidhaahdo, kolley waa nidaam inkastoo waddankeenu ku cusub yahay, haddana dunida horumarka gaadhay waxaa jira nidaamyo kale oo sawira oo baabuurta flash. Qorshaha taas ma idinku jirtaa?
Dabcan waa qasab, waayo fii kastoo jira
Weliba tabletka lagu sii xidho haddana.
iyadaa soo tagaysa. Feruus kastoo jira askar laga gabdhi kara maayo. Haddii aan doono dadka biniaadamku inay maxaan ku dadkeenu isxil qaadaan, ay la qabsadaan, ay ixtiraamaan, waxay u baahan in muddo ah maxaan ku lahaye in hawshaa la adkeeyo. Si loo adkeeyo sida ugu qurux badan loo adkeyn karana waxa weeyaan iyadoo kaamarada duldhig, waayo kaamaradu 40 saacad bay shaqaynaysaa. Markuu askari noqo, askari mudduu jooga, muddo ma joogo, intaasaa la xisaabtamaya. Waana biniaadan Maxaan ku lahay, indhihiisu wax walba hal jeer ma qaban karaan. Kameraaguse way qabataa, way duubtaa. Hadduu xitaa iska dhaafo waa laga daba tagaa oo waxay galaysaa, waa maskax qaata, waxa walba ugu talinaysa halkaa bay galaysaa.
Marka muddo dhow baad leedahay wuu soo Isku daba xigtaa.
Way isku daba xigtaa. Hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan filayaa sanadka dhammaadkiisa horteed inay dhibiri qalqalka
Insha Allah. Nidaamka firuushka waxaa kaloo mudane garab socota, qof unbaa baabuurkiisa iska gaaraynaya se isaga ula noqoto, markaasuu soo baxayaayo baabuurkiisiibuu waayayaa. Waxaad sidatiin baabuur aad ku qaadatiin oo uu qofku waayayaba baabuurkiisii halka uu ku gaarayay. Arrintaasi sideed u xoogeyn kartiin ama joogto uga dhigi kartiin si ay dadku u nidaamka iyo loogu baraarujiyo ama ay ula qabsadaan?
Waxa weeye mashruuc dhan oo isla socda. Waxaa isku jira inta badan mashaakilkaas wuxuu ka taagan yahay waa guudka meeshaan idhaahno bartamaha magaalada oo de isku yimaadeen baacimushtur, baanan, dowladdii, waxoo dhan iskugu timiday. Dariiqyadu ma yar yihiin. Waxay dee keentay taasi in dariiqyada meel laga maro la waayo oo dadkeenina nidaamkoodu uu xumaado oo nin kasta meeshuu doono baabuurka iska dhigo. Si dee loo socon karo qasab bay noqota, sharcigana dhigaya in baabuurka dad si xun u dhigtid lagaa qaado amba lagu ganaaxo. Bilowga ganax baan ku wadnay, waxaa ganaaxaynu ku filnaan waayey. Dee qasab bay noqotay inaan soo qalabayno. Waa iyadana laftigeeda waan soo qalabayno, waa intii ugu horreysay, wayna kordhi doontaa.
Sax.
Waxaa intaa raaci doonoo kale oo ku soo celinaynaa suuqa bartamaha sidii berigaan yar yareer aan ku naqaanay. Waxaa jira calaamado sheega meesha la joogsan karo, meesha la joogsan karo, dariiqa magaciisa waxaa adag magaceeda sanadka intuu dhammaan waad arki doontiin dariiqadii oo magacdii ku wada yaalin, dabeetana ku daba xigi doonto calaamadihii ku wada yaalla.
Aan gartay. Haddii Ilaahay.
Intaa wixii ka dambeeyana intaas waa intaan qalabka u diyaarsanayno, u dhamaystiranayno, hawsheeda laga hawlgalayo hadduu Alla yidhaaho.
Daawadayaal, barnaamijka Xogogaal waxaad soo adeegsan kartaan teleefonka shaashada ka muuqda. Haddii aad rabto inaad su'aalo weydiiso martida barnaamijka oo ah agaasimaha guud ee booliiska qaran, waad weydiin kartaa wixii tusaale iyo fikir aba, intaba waad nagala qayb qaadan kartaa. Waxaad soo adeegsan kartaa teleefonka shaashada ka muuqda imika ka baxaya. Haye Faadimo, su'aalaha virushta.
Intaasi haddaan uga baxno.
Ha, waxaan u galaynaa wadooyinka iyo gaadiidka dadweynaha.
Iyo gaadiid.
Kolley waa gaadiidka dadweynaha marka la yidhaahdo laba baa timaado: basaska waaweyn dhaadheer iyo basaska gaagaabka ah. Xilliyada qaar Iyo tagsiyada intaba.
iyo tagsiyada ku daro.
Xilliyada qaar waxaa dhacda, waa xilliyada qaar oo keliya, xilliga rawaxaadda iyo xilliga shaqagalka intaba waxaa dhacda bas yaraan. Run ahaantii aan meerin karin, waa bas yaraan baa ka dhalatay, laakiin dhinaca maamulka basaska su-aashaas keliya waxa ku habooneyd baan filaya qolada sandikada. Hase yeeshee bal waxaad intaad nooga jawaabi karaysa waad nooga jawaabi. Basaskii ma kala magacyo u kala gaaro oo xaafadaha ay ku kala tagaan. Marka basaskii oo iska jooga, iyagoo faaruq oo iska jooga, baad arkaysaa dadweyne kala duwan oo sheeganaya in ay basla-aan ay hayso. Bal arrintaas maxaad ka odhan?
Arrintaa waxaan ku oran lahaa horta ragga basaska loon kuma fiicnee, ninba dhan baan ka joognaa.
Waan gartay.
Waa arrin saddex geesood leh.
Waan gartay.
Way afar baan lahaa. Gees waxa weeyaan shicibkii baahnaa ee basaska raacayay dareenkooda in la helo. Shicib geesta labaad waxa weeyaan dadkii gaadiidka ku shaqaysanaya ku noolaa ee lahaa. Ta saddexaadi waa ninkii u dhaxaynay xeerkii shicibka iyo gaadiidkaas. Ta afraadna waa dowladdii. Waa run oo nidaamka gaadiidkeena u socdo, khaasaanka shicibka u isticmaalo, waxay u baahan tahay gaadiid nidaam ka haray beri hore oo oranaya in magaalada waxaa laga yimaadaa guudka, waxaa laga dhacaa Xumbuli, ballaarkeeda inta kale ciiduma marto. Mar dhexdaa la isku dayay in la kala baahiyo, khalad loo kala yeelo. Haddana waxaan maanayaa inay dhalinayso halka uu isleeyahay halkan bay wax badan kaa soo galayaan, inuu u bato khadkii kale mari lahaa uu iska daayo. Waxaa oo dhan markaa isku wargeyso, waxaa isleeyahay wax u sababa waa nidaamka.
Waan gartay.
Nidaamkaasi muxuu yahay? Wuxuu yahay gawaarida ragga wada iyo dadka lihi way kala duwan inta badan.
Waan gartay.
Ninkii lahaay gaadigu soo iibsaday, nin darawal lagu dhiibay, wuxuu ka xisaabsanaya oo sugayaa habeenkii inuu Lacag go-an u keeno. Ninkii dareewalkaa wada maxaa saaran? Waxaa saaran gaariga shidaalkiisa inuu bixiyo, kursbiga la socday inuu bixiyo, isagii wax ka helo, intii ninkii lahaa uu geenayna uu diyaariyo. Maxay de keenaysaa inuu horta waxba u meeldayi waayo, si waalna wado, isagoo naftiisa halis gelinaya, shicibku qaadi halis gelinaya, dadka jidka socon halis gelinaya. Intaa waxa u dheer weliba dee khadku isagaa halkan baad wax ka helaysaa, kaa ununa maro khadkii kale ku qornaa uu mari lahaa.
Laakiin miyana dhib ku ahayn bulshada marka uu yidhaa, tusaale ahaan oo kale, Belbele baabuurka ka soo baxaya Sheekh Muuse markuu yidhaa inaldeedan tegaya oo ma doonayo inaan tago Balaas Maxamuud Xarbi, miyana runaantii dhib ku ahayn bulshada?
Xog Xoog bay dhib ku tahay. Iminka waa intan dambe waxaan la kulanay iyo kamid tahay waxyaabaha la kulanay kamid tahay nagu adburtay inaan askar dhigno oon ku adburno baskii ka kala noqon lahaa inabdeeda. Waayo, muxuu leeyahay inabdee? Inabdee wuxuu leeyahay, inabdee waxaa iskugu tagtay maskaradii.
Waan gartay.
Waa halkii inta badan dadku ay u baahnaayeen subaxii iyo duhurkii. Wuxuu rabaa halkaa inuu dadka intuu sidan ku dhaadhiciyo. Markuu dhaadhicinayo lacagtuu qaba, waxay ka dhintay qofka halkaa ku dhaadhiciyey wixiisuu ka qaatay oo kala maqno. Dadna inay jiraan halkaasi diyaar inay raacaan. Dee intuu baasulaambo dadka qofku lacagta ka qaatay soo gaarsiin lahaa, wuxuu jecel lacagtaa inuu qaato, tani kalena ku darsado. Waa tani aan isleeyahay waa lacag badan heeshida garso
Lacag badan adeeshid.
waxaad dhaaminaysa.
Laakiin dhinaca kale danta dadweynaha haddii laga eego, Faadmiinkaad, haddii danta dadweynaha laga eego, miyuuna qofkaasi mutaysan in uu xeer ama aad
Xaq buu leeyahay qofku marka uu soo raacay oo ku soo raacay heshiis ah inuu ka soo qaado Xayaabley u keeno Plasalambo. Waxay ka dhigan tahay waa sida contract oo kale, heshiiska caynkaa u dhexeeyey isaga iyo ninka gaadiidka waday. Ninka gaadiidka wadan kala tagay inuu anaa iskale gaadiidka inuu wato oo shidaankiisa haya.
Waan gartay.
Halkaa markuu yimid iga dhaadhac buuri. Waa tabda keentay inaan askar dhigno, nidhaahno maaha ka joogso ninka qofkaas waxaad ku soo qaaday Plasalambo inaad keentid, qiimaad ka qaadaysin waa qiimaha loo keenay Plasalambo. Haddaa dhicin qofka qaad oo gee Plasalambo, tan noo asbaxday inaan aanan ku ajburno waa taas.
Waatay mudane agaasime, taasi waa taad ku guuleysateen oo sidaan arkayay intii onkeedkan ku jiray waxaan arkayay askar joogta Kaarafuurka Angeela iyo Balaas Rambo oo dadka Balaas Maxamuud Xarbi oo kala hagaysa, oo waa wax inta dambe lagu dirsaday dadkuna ay hadlayaan. Anigoo caasimada jooga, anigoo Faadme Maxamuudan iska soo qaadaya oo soo shaqo tegaya subaxii, inaa gaadiid waayaa dhici kartaa.
Marxaba.
Taasi dabcan idinka idinma taalo, laakiin dhinac bay idinka soo galaysaa. Waxaa igu dhacday inaan bas dhaadheer aan soo raaco oo baskii dhaadheer isaga oo ninkii ka dhex shaqaynaya dareeraya uu dadkii ku qasbay inay shan shan u fadhiistaan. Dadku ma diidi karaan dabcan, way iska ogol yihiin oo baabuur ma jirto, shanta maahe lix way iska ogol yihiin. Markaasaa dacasadana waxaa saaran in lix qof ka badan. Markaasaan xeradii booliiska soo hormaray, markaasaan dhinacaabaan eegay, markaasaan idhi taba arrintan inkastoo shaqadiinu ay badan tahay oo wax badan ku guuleysateen, bal arrintaana sideed u kontaroolin kartiin oo baabuurka inta loo xaddeeyo inuu qaado aa ugu qasbi kartiin?
Xeer marka la yidhaaho waxaas waa xeerku mamnuucaya oo gaadiidku bas yar hadduu yahayna tiro go-an buu leeyahay ugu qoran kaartigriiska, hadduu ku wen yahayna tiro go-an buu leeyahay kaartigriiska ugu qoran. Maxaase dee na hor yaalla? Waxaa na hor yaalla waqtiya qaarkood waxaan aragnaa baahida dadku ay u qabaan gaadiidka inay ka badan tahay gaadiidka socday. Dee caqlina waa inaan ku darna. Waxaan is leeyahay waqtiyada qaarkood inaan idhaahno annagoo arkayna inta loogu talagalay inuu ka badan yahay, haddana kolba haduu dee dadkii biniaadamka baahida hayso wala ayna hadlayn, inaan noqon bal hala gaarsiiyo qofka.
Waa qasab.
Waxa dhici karta shaqa inuu ku socdo, inuu dangaara leeyahay, intii halka aan kaga reebi lahayn hala gaarsiiyo. Laakiin waqtiyada markay dhaafto wixii ka dambeeya xeerka laga maraa. Waxayse naga qurux badnayd dadka shicibkii iyagu xeerkooga inay daafacdaan, oo markuu baska koro uu arko inta loogu talagalay inay tahay inuu yahay xageedii fadhiisin.
Mid kaloo xagga fadhiya kule baska maad dhex seexanaysaa, iska daa kasoo durug.
De inuu kaana yidhaah maaha. Labadu waxa weeyaan iyaka waa awooddu iyakaa leh, iyakaa lacagta bixin, iyakaa karaystay. Haddii iyaku ku ajburaan ay yidhaaheen waryaada xeerkeeda ogolaada, waxaan filayaa qasab bay ku ahaan lahayd, annaguna waxay noo fududayn lahayd inaan xeerka marno.
Waatay.
Laakiin markaan aragno baahida taalla, markaan aragno dadkii oo dan moodaya, miyaan dee kaa daadinaa? Tee kale intaa waxaa dheer aan ku daray hawshaasi madaxweynuhu dhowr jeer una faray una ku jira.
Aniga laftigaygu ragga waa gawaadhidaale intaan ugu yeeray ofiska xeradeeda ayaan dhowr jeer isku dayay inaan la sheekaysto oon idhaha war isnidaamiya, dowladda diyaar bay nii tahay inay na garab gasho oo ay gaadiidkii loo baahnaa keento iyadu.
Waan gartay. Sax.
Waxaa tilmaam ah ood arki kartiin 10kii gaari ee waaweynaa waa la keenay, societe qol la waa loo dhiibay, way shaqeeyaan.
Waa la keenay.
Iminkana sidaan warka ku hayo ee talada ugu jirta madaxweynaha in la kordhiyo diyaar ayuu yahay. Waxaase la rabaa in iyaka isnidaamiyaan. Hadday isnidaamiyaan gaadiidkii baahidii ka jirtay waa laga bixi oo madaxweyne wuxuu ballan qaaday inuu keeno.
Sax.
Haddii baahida gaadiidka laga baxo, maad noo ballan qaadaysaa inay booliskuna kaalintaas soo celinayaan, inay basaska kontaroolaan oo ay ku qasbaan xaddigii loogu talagalay inay qaadaan?
Waa shaqadeeda, waa qasab, waan ku qasbanahay.
Aad ba mahadsantahay.
Waxaan ku sii daraynaa weliba tan baabuurta gaadiidka dadweynaha, basaska iyo tagaasida, markay dadka qaadaan, ninkii raaca ama gabadhii raacda meesha ay doonayso bay tidhaahdaa ii jooji. Miyaan habboonin in loo sameeyo goobo loogu talagalay oo baabuurta ay istaagaan?
Sida dunida baa tahay.
Ha, sidii dunida tahay.
Waa run, sida quwaatay ku socon kara ee gaadiidku maxaan ku dhahaa dadka qaada dhibaatada uu ku hayo dariiqaanta iyo gawaadhida kale ee socota dariiqaantaba waa isagoo loo xadido inta meel joogsan karo, halkan qofkuna ku sugo amba kaga dhaadhaco. Waa la isku dayaan filaya, dhowr jeer baa la isku dayay inta anigoo aan joogo, dhowrkii goorba way socon weyday. Waxaa maxay u socon weydaa dee la isweydiiyaa.
Sax, waan u soo noqon doonaa. Telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal Maxamed Axmed baa la yidhahdaa, Zone Blaus baan ka soo hadlaa.
Iska gaabi telefishinka, socodkaaga fasiixu noqdo. Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed walaal, waxaan ka soo hadlayaa Zone Blaus.
Haye.
Waxaan rabaa walaal inaan horta aad baan igu mahadnaqaya adiga Faadimo aan iyo directeerka agaasimaha police nationalka.
Qaada mudan.
Fursad bay noo noqotay caawa horta inaan weydiino aan su'aalo aan anigu dhexdeena isweydiinayni, hadday majlis noqotay iyo hadday noqotaba dee guryo dhexdoodba.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxa weeyaan walaal, agaasimahan waxaan rabnay inaan weydiino feega. Marka iminka feega dimiilka iyo farayaashan la sheegayo, waxa weeyaan horta waxa tagu qurux badan anagu aan doonay su'aasha inaan weydiino, maxaa loo sameyn waayo sensibilisationka telega oo kale la yidhaahdo ninkan fractionkaa sameeya intaasuu bixinaya, kaa kale intaa uu bixinaya, kaa kale intaa uu bixinaya.
Ha. Waan gartay.
Dadkeenu waa indha ku garaada weeyaan, telega markay arkaan way iswada gaadhsiinayaan.
Waan gartay.
Dee iminka waxaa dhacday inaan qabtuna inagu dhacdo anagooba isugeynba dee maca 23 heures du soir oo kale inaan nagu qabto waa habitude manu lahayn.
Waan gartay.
Ta kale waxa weeyaan walaal, horta waxaa dhib baa iminka basaskii dadka ku wada haysata, shaqaalihii baan khaatiyaan la isla wada taagan yahay.
Waan gartay.
Taasi waxay ku timid de inay baabuurtii feegii bay ka baxsanayaan, maalin walba waa la taksiirayaa, booliskiiba dee meel walba ma gaari karo, waa run, waa biniaadam, meel walba ma gaari karo. Iminka halkan police nationalka horteeda kamera baa la dhigay, waa la cabsoodaa, boolis ma joogo.
Waan gartay.
Taasoo kale haddii feeyaasha la dhigi karaayo, askartu fursad bay heli karaysaa inay dhul qaarkood ay joogsato. Marka waxaan weydiin lahaa maxaa jira iminka subaxii oo kale bas la'aanta la sheegay horta ma jirto, waa bas la'aan way jirtaa, laakiin basasku waddanka way ku filan yihiin.
Waan gartay.
Taasi waxay dhib ku tahay qofka xayaable laga soo qaado, Palmeraie buu joogsanaya, lacag buu bixinaya ku tafaran. Qofkii blasranba uu doonayay Palmeraie umuu baahnayn, Palmeraiega laga qaadaya, inifdeeda la dhigaya. Waxa weeya saddex nool buu qofkii bixinaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Dee waxa weeyaan wax dee raggaa qabta xeer qabta minibiska iyo bisaskaas ma jiro. Talabaadna hadeerto Faaduma carabka taabato oo uu ka jawaabay agaasimuhu uu mahadsan yahay, laakiin waxa weeyaan baabuurtani kootaagii lagu talagalay dhaafaya dadka ha laga daayo, accident baa dhacaya, dadkii waxaa dhacaysa inay dadkii qaar dhintaan, hadhow been baa la sheegaya assuranskii. Markaasi taasi horta su'aashaasi intaa weeyaan, aad baan u mahadsan yahay.
Waagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed. Waa su'aalihii uu ka jawaabay baan filayaa in uu dib loo weydiiyey, laakiin tan sensibilisationka, wacyigelin miyaad samayseen?
Inteeda badanaa ha ma weyneyn, in yar waan waxaan noo kooban, waana ku tala jirnay inteeda kale inaan ku darno. Waxaan la sugayna inaan iswada gaarsiino wixii jiray fay. Teeda kale dadkeenu imika ninkan dhalinyara hadlayay Waxaan filayaa nin dhalinyar inuu yahay, Af Soomaali ku hadlayo, Farays baa dhex socda, waa ciyaalkii magaalada.
Waan gartay.
Marka in yaroo magaalo wuu garanayaa feruusku xeer ku leeyahay oo dee telefisyoonka aragaya iyo dabadaha u baxay ka aragayaaba, wax ka qarsoon maaha in haddii la ixtiraami waayo casaanka ay tahay dembi. Wayse laakiin sida uu sheegaya haboono waa run inaan ka waxayno barnaamij xoogan oo maxaan ku rahay wacyigelina siaan dadkaan dadkeenu inta badan indha ku garaadle amba maqalkay ku fahmaan. Haddaan ku celcelino laga yaabi lahaa inay noo fududeyn lahayd.
Sax.
Xagga Waddooyinka, mudane agaasime, waxaa jira shilal baabuur oo weli haddana iyadoo feeruurtii jirto xaddiga loogu talagalay isweydiin karo marka ay shil inta miisaankiisu uu dhan yahay ay galaan.
Waana galaynaa.
Tusaale ahaan, shalay ee u dambeysay wararka iyo barnaamijkaba waan ku soo qaadanay. Bal maxaad ka odhan kartaa accidentaa shalay dhacay ama shilkaa shalay ka dhacay Belbela?
Waxaa weeyaan shilkaas horta meel wuxuu ka dhacay oma jirin feruus, waa kalagoyska dariiqa ka yimaada Belbela ee soo hormara Katirasma iyo dariiqa weyn ee Carta ka yimaada. Siduu hadda tole barnaamijka ku sheegaysay uu korneelka mataqaanta komisariyaha xakum uu sheegay secretary liigu, shilalka intiisa badan waxa u sababa baaxumiyada. Markaan tir ahaan noocyada gaarida ee shilalka gal aan eegno, number 1 waxaa baxay waa gaari xumuri. Jidkii uu socday ee weynaa ayuu damcay inuu halkaa ka kala rogmado, dib u noqdo, isagoonan u fiirsan dabadiisa inuu gaari socdo. Gaari iska socda dariiqiisa haadkiisii oo weliba ay u kala dhacayso in uu ka qaban karo iyaa mar quwaati gaari kale ku soo jeesto, dariiqii bartamihiisii ka xiray, ka baxsuu yidhi, waa ka xagga dambe kaga dhuftay. Dee haddii xoog u socdayse bartamuu kaga dhici lahaa. Maanta waxaan halkaa ka dhacay shofeerkii maan shan qof oo cawaran, wax dhimasho ma iman. Haddiise xoog u socdo halkaa lagu baabi'i lahaa, wuxuu baabuurkaas sidoo dhan halis bay geli lahaayeen. Maxaa wacay? Sida u socday iyo kolkaati jabiyey, uu kala romaday, isma taagin, ma eegin dabadiisa, xeer iyo cadays signaalkaa la bixiyaa suu kaa dambeeyey mataqaanta u digtoonaado mayo, bartamaha la isku badiyaa labada mid. Siduu u socday midigtiisiba haystay iyo kolkaati soo rogay, tii baa dhalisay. Waa waxyaabaha inta badana sidaa u socday uu baabuurku joogsanayo waa xumrigu baabuurka dabada ka galay.
Waan gartay.
Waxyaabaha dhalaya.
Arrinta gaadiidka anagu Sax.
Iyo haddaan ku daro taas, waxaan oran lahaa way fiican tahay in la yidhaaho khalad kastaba ha lagu saxo ganax.
Waan gartay.
Waxaase ka wanaagsan qofka biniaadamka hadduu kol qof waayeela yahay oo magaalo jooga in isagu intaan la ganaaxin oo isagu isxil qaado, uu dowro naftiisa siduu badbaadin lahaa iyo si nafta biniaadan kale uu badbaadin lahaa.
Badbaado. Sax.
Xilka adeysa saaran yaa ka sii wanaagsan inta meel kastaba askar hala dhigo amba kaamara hala dhigo hala ganaaxa leey. Khaas ahaan ragga baaxumbiyadooda in isxil qaadan oo socodkooda had iyo jeer si mas'uul ay u socdaan, fahmaan inay sidaan waxa inay sidaan aan xayawaan ahayn, bini'aadan tahay nafleeya.
Waan gartay. Kolley waan filayaa inay iyaguna ay barnaamijka ay ka soo qayb qaadan doonaan haddii Allah awooda la raalli ka noqdo. Hase yeeshee waxaan jeclahay annagoo arrintan gaadiidka ku sii jirna, kolley talo buu ku leeyahay booliiska qaran. Wadooyinka qaar ee magaala madaxda kuwo waxaa jira aad iyo aad si qurux badan loo dhisay, haddana basku marin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan kuusoo qaban karaa xaafadda Kaartsanga Belbela. Waddo halkaasi qurux badan ayaa ka dhisan oo ilaa iyo xaafadda Xayaabley tagta. Haddana dadka halkaasi ku nool ilaa iyo 2 kilomitir qiyaas in gaaraysa ayay baska u soo lugayaan. Bal arrintaasi tala ahaan maxaad ka dhiiban lahayd in baska uu maro?
Waxaan malayn inay tahay barnaamij ballaaran oo dib in layskugu soo noqdo, hadday tahay qolada sandikada ee baarxumbiyada ururkeeda, hadday tahay qolada society la yidhaaho, oo dib jidadka
Waan gartay. Loo hagaajiyo
jidadku way fiican maanta, alxamdulilah, laakiin iyagu sida uga califan lahayd.
nidaamkiisi Ha.
Taayina waxaan umalaynaya waa tani odhanaysa qofkii baabuurka lahaa darawal buu qaato, darawalkaasi waa inuu intaa ii keeno habeenkii, haddii laga daayo laga dhigo qof shaqaalaha sida duniga tahay oo kees qoran oo hadduu bukoodo doo hooyo oo bish sanadkii konjere oo mashahar go'aan la siiyo oo la yidhaaho waxaan shaqo kaa doonayno Waa halkaa inaad martid ood halkaa tagtid, intaana sii martid, soo noqodka halkaa ka soo bilowdid, intaa jid soo martid, halkaa martid oo boona la siiyo. Laga yaabi lahaa in qofkaasi dee ixtiraami lahaa nidaamkaasi, laakiin intaa uu kurishmadooda lacagta u guraya hayo, lagana sugayo qiimo go-an, isaguna wax u go-an aynan jirin. Wuxuu hada jeer doondooni dariiqa isleeyahay dadku ay ku badan yihiin, oo halkaa waxaa ka helaysaa intii kalena saa aad sheegaysid yaa jidad waaweyn oo magaalada jira lawaayi baa xumri mara.
Waan gartay. Isla jidadkan anagoo ku jirna, dadka qaar waxay ka cabtaan verushta markuu baabuurka istaago in masaakiinta ay muraayadaha ay u qaraacaan. Idinkuna booliiskii qaranka baa tihiin, waxaa ilaalinaysiin amnigii wadooyinka. Tallaabo noocee ayaad ka qaadaysaan in aad masaakiinta aad la tacaashaan ama wadooyinkaasi aad ka nadiifisaan?
Horta alxamdulilah, dad dalkeenu waa dal nabada, nin kastaba nabad ku socdo, nabadna ku soo kaco, hubana inuu gaajo ugu dhimanin wuxuu cunahayo.
Waan gartay.
Taasi waxay keentaa waa Ilaahay mahadi, fadliga Ilaahay iyo de siyaasadda madaxweynaheena ayaa keentay inay saa ahaato, annagoo ku naalla gobol wada ururaya.
Sax.
Hadday noqoto waxaa naga soo jeeda Yaman, waxay ka dhacay waad ogtiin, burburkii dhibaatada waaleen Soomaali ku timid waad ogtiin, Eritrea mashaakilka jira waad ogtiin.
Ognahay.
Waxaas da waxay keeneen in ummad badan noo soo hungoodo ay u timaado dalkeenna si ay wax uga helaan. Taasi waxay dhalisay in ay timaado dad sadaqadaba u soo shaqo doonta. Annagu dee haddaan nahay askartii waxaa waxay saarnayd maalin kasta waan qornaa. Shalay ugu dambeyso lixdii gaari, saddex gaari baan ka saarnay tegay ilaa Tajoora.
Sax. Waan gartay.
Tajoora oo quraata saddex qal waxay ka soo dhex saareen 350 qof.
Sax, telefoon baan qaadanaynaa, iga raali noqo. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa?
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa la Maxamed Cilmi uno.
Maxamed?
Maxamed Cilmi.
Maxamed Cilmi, waay, halka ka soo hadlaysaa?
Jabuuti aan ka hadlayaa.
Waan gartay, haye.
Waxaan doonaya su'aal inaan weydiiyo korneelka isagoo mahadsan.
Waan gartay.
Waxaa jirta bermiida conduitka bermiida inaa imika aada loo qaato.
Waan gartay.
Dad yareer oo dhalinyaro ah, iskarogooyin waaweyn, baawro waaweyn, inamo yaryar dhalinyaro 20 jir, maxaa kuwa 21 jir, dad yaryar oo dhalinyaro inay bermihii transportkii haystaan, tii baabuurta waaweyn haystaan, wax kasta haystaan.
Waan gartay.
Marka distriga haddaad tagto waxaad arkaysaa inamo yaryar, ciyaal yaryar oo maalin kasta sidii iskoolka miig bulshada la marayaan moodaysaa meesha distriga. Maxaa sharci dadka responsabilité amba baya aragnimo la siiyaa oo la siiyey si inay yaroo imika bermihii qaatay iskarogo loo dhiibaya weyn magaalada dhexdeeda maraya, isjiid buu kaxaynaya, kontineerasida waxay doonaan siday doonaan bay socdaan. Bal maxaad booliska ugu tala gasheen si dadkaa loo siiyo geliyo siday u soconayaan iyo horumar baa la siiyaa, waxba kale maanta waxaa qoladani mahadsantahay.
Wa waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Cilmi. Su-aasha Maxamed Cilmi waxaan ka fahmay kondisyoonyada ama shuruudaha loo baahan yahay lagu qaato.
Shuruudaha lagu qaato, haa.
Koley yaraan ma jirta baan umaleeyaa.
May, bermidu siduu sharcigu dhigayo kodraawidku da'ayay kale leedahay.
Ha. Da' bay kala leedahay.
Haa, xilligay tahay tayar da' bay leedahay, xilligay transport tahay amba poids lourdna da' bay kale leedahay, xilligu kasjiidka yahayna da' kale leedahay.
Waan gartay. Da' bay kala leedahay.
Da'da uun maahane, waxaa jirta sinado loo eego haddana isagoo haysta barmidii markaa ma kaxayn karo. Markay tahay transport ankuna gaadiidka dadka qaado kale, waxaa loo baahanya intaasoo sanado inuu qofku haysta barmida, shuruud caynkaa isku go'an bay leedahay.
Waan gartay.
Anu halkaa ma halkaan dhaleecani, qofka da'diisu hadday gaadhay, tababarkiisiina qaatay, wadi karaa gaariga. Laba shay yaa de isdhex yaalla. Laba shay isdhex yaalla waxay kala yihiin: midi waa xaaladii qofku shal qaaday kow, teeda labaadi waxay tahay awal waxaa jirayay waxa la yidhaha autocol, waa meel lagu soo barto, waa iskool lagu soo barto sidii gaadiidka loo wadi lahaa. Waxaad arkaysaa qofkii oo bermiin haysta, khaasan intan dambe bermiin cusub, haddana markuu jidka socdo u wado aad isweydiinaysid qofka inuu bartay iyan kale. Mala halkaas hadda u baahan in lagu noqdo oo mataqaantaaye intuuna qofku imtixaanka iman bermida lagu marayo lagu adkay intaa oo saacadood inuu qaato, dabeetana maxaan ku lahaaye lagu adkeeyo siduu u mari lahaa, isagoo de la hubo inay gacantiisu fadhido oo baabuurka wadi karo oo isal qaadayo un mataqaantaay ka soo bixi lahaa. Halkaa daraasadaasi dib ha loogu noqo.
Hal
Annagu de shaqadeeda ma annagu wixii jidka noogu soo dhacay sita sharcigiisa qasab bay tahay inaan ixtiraamno.
Ha. Sax.
Waa tahay mudane agaasime, Waxaa mar dhoweed hadalkaaga aan ka fahmay hadal murtiyeysan oo ah labadii tallaababa haddii boolis la dhigo ma noqon karto wax xal aan ku gaari karno horumarka qeyrkeedna aan kula jaan qaadi karno. Intii onkeedka aan ku jiray waxaan arkayey nin tagsi ugu shaqaynaya xaafad oo u dhan yihiin fineedkii hadduu noqoto iyo wixii sharcigiisoo dhan, nin baabuur wata dhowr malyuun uu siistay, 8 malyuun uu soo siistay, oo warqadihii ama loogu talagalay inuu bixiyo ay ahayd aana haysan, haddana doonaya inuu telefoon dirsado oo intervention waxa la yidhahdo uu samaysto. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd?
Arrinta xalkeeda waa ninka hordheer. Qaabkaasi waxyaabaha markeena waxaa kamid ah, kol hadduu askarigu jidka joogo uu taqsiirta qoro, uma socon karo.
Wax laga qaban karaya ma laha.
Wax laga qaban karo ma Uu ku qasban yahay qofkaasi in ganaxaasi.
Waan gartay.
Ninkii Ilaahay wax siiyey ee baabuurka intaa la iibsadayna de inuu wadanimadii muujiyo oo cashuurtii uu bixiyo, ilaan wadankiinbaa wax loogu qabanayaan, miyel taasi lagama maarmaan ahayn?
Waajib nin kastoo reer Jabuuti ah saaran weeyaan.
Waatay.
Haddii aan doonayno dalkeenu jiro si qurux badnaado, nin kasta waajibkiisa inuu ka soo baxana waan ku qasbannahay.
Sax.
Ka garan waayana booliis noqotaya, jandaara noqotaya, ciidamada loogu talagalay, annagu diyaar baanu nahay mataqaantaa in wixii talkaya aan ka hortagno.
Sax, telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaa la yidhahaa kaa Jaamac, Jabuuti waan ka soo hadlaya.
Haye.
Hay, waxaan doonaya inaan directeerkan u sheego markan aan qofku feegu ay dadku booliisku cashuuraan ay taqsiiraan.
Ha. Waan gartay.
Marka la taqsiiro, maxay booliisku markaa yarba gaadhiga dadka uga xariisanayaan? Waxaa dhici karta adoo bilaa lacag inaad soo baxday ee balaayadii ku qabsatay.
Waan gartay.
Marka waxaan oran lahaa anigu dadweynaha wax peesa la idhaha la bixiyaa oo dadka 3 cishaa lagu sugaa oo markaasaa dib lagu qabtaa.
Haye. Haye.
Marka maxaa saas oo kale loo sameyn lahayahay Jabuuti ee markaa yarba gaadhiga xarew lagaaga leeyahay?
Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxaan filayaa in su-aashaasi aan ka fahmay in waqti Waqti maan la siiya, ha.
Maxaa maxaa waqti lanoo siin waayo? Waxa weeyaan dembiyada qaarkood waqtiga waa dhacaa. Qofku marka dembiye qaarkood lagu qabto, isla markaaba inuu dembiga mataqaantaa lagu buuxiyo oo la yidhaaho mataqaantaa wixii waajibkiisa iska bixi. Teeda labaad, dadkeena waxay ku yihiin maxaa waqti laysiin waaye? Waxaan haynaa kabadho dhanoo buuxa oo waqti aan siinay, waxayna magaalo la soo garanaya.
Marka waan ka imaan
Marka imaan bixus un maaha, si dadkiina u dareemaan waxaan inay ay wadaan dhibaato tahay oo inay ka joogsadaan ay tahay. Maxaan ku xeerkiina si deg deg u hirgalo. Mararka qaarkood waxay u baahan tahay inaan indhaha iska xidhno, annagoo dadka wada garanayna, inaan indhaha iska xidhno, ku adkayno xeerka on idhaahno xeerku waa caynkaasi, buuxi xeerka dhino.
Waan gartay.
Waxaa waajib nagu ahna inaan 100% si ahaano.
Waa tahay. Tirada baabuurada soo degaysa oo waxaas mar dhaweed carabaabtay inay kor u kaceen, ma ku haysin tiro ahaan sanadkan aan joogno intii soo gashay iyo inta ka baxday? Sidoo kale inbaa jajabtay, inbaa accident gashay, inbaa
Inteeda badan waan haynaa. Horta intii soo gashay gebigeeda waan haynaa, xabadnagaan waan
Waa tahay.
Waan gartay.
Oo ani kuu sheegay, maanta ka la geeyo service domainka loo nambarka la siiyo halkaas ku jira, waa automatic.
Waan gartay.
Systemka soo tuurayo gelinaya, waan haynaa. Tara saxaan ku siin karaa. Aawa isha kuwa dhuftay 3900, maanta ay joogtay 3900 waxoogaa.
Sanadkan.
Inta waxaad ku joojisid October 18-keegii ee intahay weli inta doorka badan ku darin.
Waa tahay.
Inta ka baxda inta badan waxaan qaadnaa wixii rasmi ahaan dibadda looga baxay, amba la iibiyaa ama qofkii la iska guriyaa, dee lasbaasiga annaga bixino ay ku go-antay. Waxa intaa soo raaca in taagsida shil gashay ee burburtay, rag experleerada jira oo maxaan ku dhahay qora baabuurkaasi waa rafar uu ka baxay.
Sax.
Kaa marka soo qor annaga haynaa doosiga accident, isagana waan ka saarnaa. Wuxuu systemkan iminka waxyaabaha aan usoo gelinay iya kamida kuwa caynkaa la qoray oo annaga xaggayga qoray inay ka baxeen, in qofkii iska tutuusisto markuu lacagta helo oo halkuu gaariga iska dhigi lahaa amba ka saari lahaa isticmaalkiisii oo isaga un tutuusiyo dib usoo geliyo. Kaasoo kale annaga xaggaygu ka baxay, laakiinse dee uu socdaa iminka de systemkan baa sheegi doonaa.
Markaan wixii aan ka saarnayna aan gelino, hadduu de sii socdo jidka askariga joogaa kaarki doolkaas. Waxaan ku daray intaas, systemkan waa hordhac.
Sax.
Waxaa daba socda laba shay. Laba shay mid waxa weeyaan kamareero gaariga askariga trafiga dhex ooli doonta. Kamaradaas oon ku talagalnay inay akhriyi karto nambarka baabuurka.
Waan gartay.
Halkii laga yaqaan askari isaga joogo dariiqa joogo baabuurka joojiya, isagoo baabuurkiisa iskaga dhex jira ee kameradaas akhriyi doonta nambarka.
Sax.
Nambarka markay akhrido iyadaa weydiin doonta systemka inuu baabuurkaas dambiile yahay, inuu nambarkaas sax yahay, inuu ku reform la geliye yahay, inuu ka baxa ay tahay, isagaa sheegi doona.
Sax.
Askarigu hadduu la dhaco wuxuu dhaadhici isagoo macluumaadka oo dhan haysta.
Haysta.
Waa istaas.
Waan gartay.
Dhanka kale wuxuu hordhac u yahay hadeeto su'aalaha na weydiiye kamid ahayd kamerama la dhigo.
Waan gartay.
Kamero kastaba lama dhiga dee. Kamerooyinkan soo wadna aan dabacsannahay inaan dhigno hadduu Alla yidhaaho, insha Allah way suurtageliyo. Waa kamera iyadoon saasoo kale akhriyi karta. Markay akhrido soo tuurta systemka gelisa, systemkuna isagu u akhriyo oo hadduu dambiile yahay askari kastoo jooga meeshuu doona jooga u sheegi karaa. Ta saddexaad ee ku daba xigta waxaa weeyaan systemkani ilaahay xuduudda ayuu tagayaa. Markuu bawr dembi galo ee magaala laga dhex ogaado in askariga jooga xuduudda, hadday noqoto Loo, hadday noqoto Qalaafi, hadday noqoto Gelle, askariga joogana uu warkaa hayo, hadday tahay booliis iyo hadday tahay gendarme.
Warka.
Systemkani waan wadaagnaa.
Waa mid guud oo loo dhan yahay.
Waan dhannahay. Haa, maxay de keeni? Waxay keeni ku kastoo isku daya intuu halkan dambi ka galo gaarigiisu inuu kaxeeyo dhaafiyo ma dhaafi karo.
Waan gartay.
Xilliguu soo galayana hadduu dambiilaha kusii jiray xadkaaba lagu og yahay, xadkaa lagu joojin. Waxaan waa hordhac, waa nidaam dhan isdaba socda oo yaalkaa tegi doona hadduu Alla yidhaahdo.
Haddaa la yidhahdo. Bal annagoo kusoo noqonaynaa qeybtan ee masaakiinta wadooyinka ah kusii badan iyo dadka anshaxumada ama droog ah. Mararka qaar waxaa la arkaa haween tiro badan oo masaakiina oo adeegsanaya ama madaxa ku sita caruur ayna dhalin oo run ahaantii ay ku dawarsanaya. Run ahaantii miyaana taas la odhanin xuquuqdii caruurta baa lagu gafay oo meel ka dhac lagu sameeyey? Ka boolis ahaan maxaad ka qaban karaysaan dadka noocaas oo kale ah?
Sharciga u yaalindeeyo wixii caruur maxaan ku rahaa dhibaato u geysta nooca doona ahaatee laga maro. Waxana wuxuu iska noqdo wax caama. Waxay de keentay inteeda badan waxaan xal moodnaa in intaan ururin karno aan ururino. Haddii de ilmahaasi waalidkii la socdo ama qof mas-uuli halkii uu yidhaha waan ka imiday, xuduuddii aan geyno. Waxaa dee dadku inta badan is weydiiyaan carruurta yarar maxay u hadhaa? Carruurta yar waxaa u hadhaa waxa weeyaan ilmo yar markaad qabatid uu qofnu la socon halkeed geyn? Xuduud ma geyn karto, ilmo yaraay uu hallaabayaa. Mas-uul baana saaran oo de aabayaal baan nahoo carruur baan leenahay anaguba. Ma jecelin de ilmo yar waalidkii la socon intaan ka qaadno un inaan dhigno xuduudoo aan kaga nimaadno. Inta badan waxaan waajibtaa inaan hayno oo u doondoonno waalidkii. Haddii la waayana qasbi noqoto dee inaan soo sideyno ilaa aan waalidka helayno. Laakiin haddii isaga iyo waalid ilmihii iyo waalidka soo socdaan helno, waan israacnaa oo xuduuddaan geynaa.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faadima, maxaad su-aal weydiinaysaa?
Waa tahay, horta aad baan kaaga mahad celinaynaa inaan si tarantooriya su-aalaha ku weydiino oo adiga bilowgii barnaamijka Xogogaal markuu kusoo booqday yidhi su-aalahan iyo ka badanba diyaar baan u ahay. Marka waan kaaga mahad celinayna arrinta Khadar uu sii sheegay uun masaakiinta, hay-adda caalamka ee u qaabilsan inay dhallaanka iyo dadka masaakiinta badbaadiyaan, waxaa laga yaabaa iyagu inay kaalintoodii xataa ka gaabinayaan, laakiin kabilic ahaan waxaa laga yaabaa in Khadar wuxuu sheegay caruurta dhabarka lagu sido, dee caruurtani hoy male, dariiqiibay oo inay wax ku cunaan oo kniif ay galaan ay u noqoto maya ee caruurta qaar inay isticmaalaan waxyaabo aana wanaagsanayn oo xamag iyo wax lamida, in caruurtii kale ee reer Jabuutina ay dhex marto oo ay aragto oo markay soo rawaxda ay soo raacdo.
Badbaadiyaan.
Arrintaasina waxaa la odhan karaa halisteeday leedahay.
Waa run, waa run halisteeda. Nasiib wanaag dadkiina waa dad naxariis badan. Naxariistuna waxay keentaa mararka qaarkood dabacsani iyo jilicsanaan ayay keentaa. Dadkaasi waxaan filayaa haddii ay dadkeenu adag yihiin oo markay soo galaan magaalada cidna aynu u naxayn inooma yimaadeen. Maxaa hadda keenay inay noo yimaadiin, tiro badanna ku yimaadiin?
Waxaa keenay waxay og yihiin markay soo galaan magaalada guri kastay garacaanba in biyo la waraabin, in cunto la siin
Cuntana ay ka helayaan. Waan gartay.
iyo arkayaan. Weliba waqtiyo qaarkood markay noqoto Ramadaankii oo intiisa dambe ah, waxaa Jabuuti lagu yaqaanaa ninkuu Ilaahay wax siiyey inuu zaka la baxo. Way de isku sheegaan gobolkan oo dhan wixii jira miskiin way isku sheegaan oo halkaa isku wada yimaadaan.
Way ku talagalaanba.
Waaba la diyaar ba leeyahay inta jidka ku dhimanaysa meel masiin. Laakiin isku wadagee hay-adahani yidhaaha waxbaan daafacnaa magac ahaan baan ku ognahay teeraanka ficliyan haddii wax qoraanna wax ay qoraan waxay dalkeen damacsiinta badan inay ku dhibaateeyaan oo ceeb ay ka sheekeeyaan.
Inay wax badan ka qabtaan ba arrintaas oo kale markaan eegno arrintaas.
Waajibkoodu wuxuu ahaa intay doondoonayaan inay dal ceebeeyaan inay hawsha nagala qayb galaan. Siyaabo badan oo loola dagaalami kara ma jirta. Waxaan anagu isku daynaa nagaadoo kale qolobaa jiraan ku talagalnay carruurta oo haddaan aragno ilmuhu inuu xun yahay intaan kasoo qabano suuqa aan geyno, annagu ku raashimino, maxaan qoraa quraan loogu dhigo bil laba saddex aan ku hayno xillaan sinaano. Haddii tole wixii way ka go-een oo ka baxayaana, haddii waad u yimaadeen aan siino, haddii waad u imanna aan de sii dayno. Dee waxyaabaha kale 10 anigu shakhsiyan 10 jeer baan bandhigay intaan ofiskayga ugu yeereeray, waa dad u baahantihiin baa dejisiin, annagaan caawinayna naga dejinayna, qolalkaad gelinaysiina siinan wixii ilaalina siinaya, ininkuna ninkaan nagaga fiican kaadada wareega hawshiina ay, laakiin ma arag ilaa iminka ayaan darasa waxaan arkaa ku doondoona inuu Jabuuti ku ceebeeyo oo waa Jabuuti ciyaalka si xun boola dhaqantaa.
Ama hawshii ay tahay caalamku idin ogsoon yahay.
Markaan u yeernana war waxaan caddee aad sheegaysidna afkaa ku hadla
Waa tahay.
Sax. Haddaan kusoo noqono nidaamkan ee trafiga loo yaqaano, e-traffic baa la yidhaha, sidaad sheegtay. Bal waxaad nooga warantaa sida loo sugayo amnigiisa ama securitygiisa, sida loo sugayo nidaamkan iyo in lasoo dhexgalo loo piraateeyo baan jeclay inaad dadweynaha aad u iftiimisid.
in lasoo dhex galo oo la piraateeyo.
Bal telefoon baan qaadan intaan su-aashaas u gelin jawaabteeda.
Hay,
Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Waa aan ka xumahay, telefoonkaasi waa soo socdaa, balse waxa aan galaynaa jawaabtii su-aashii aan ku weydiinayay iminka ahayd nidaamkiisa amnigiisa sida loo sugayo in la piraateyn kale iyo in kale.
waqtiga casriga maanta jooga aqoon bay ku xiran tahay. Wax kasta waa adiga arkay ilaa iyo Pentagonka la dhex geli karaa. Intii kalankaygaas waxaan isku inay rag techniciano oo hadday noqoto saraakiisha booliiska, hadday noqoto dhalinyartan sheegay hadda tole kaminiga privega reer Jabuuti ahayd, firewall wax la yidhaha oo u dhexeeya dadka galaya iyo maxaan ku dhahay waxa lagu gali karana waa raqamo gaara uuna nin kasta ma soo gali karo. Waa in horta towaas aad haysatid aaladan oo kale amba teer oo kale.
Sax.
Teeda labaad nambarkii barnaamijka la geliyey uu sii deynayey aad ogaatid. Inta hadday ka baxdana haddana waxaan dhignay firewallaan dhignay kuwa joogsada oo macluumaad ziyaada weydi.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan jeclaa inaan xagga taraafikada aan su-aal kaa weydiiyo. Kolley darawallada intooda badan waxa ay ka cabtaan dhinaca laaluushka haddii la yidhahdo oo taraafikada. Kolley halka aad ka joogtidna baan jeclahay inaad daawadayaasha u iftiimisid adigoo madaxii booliska qaran, laaluushka iyo kala duwan.
Horta laaluushka sharciyan waa wax mamnuuca, qofka biniaadamkana dhaawacda sharaftidiisa iyo karaamadiisa.
Waan gartay.
Waxaas dee wax xaggayga aan annagu haddaan mas-uuliin nahay aan maqli karnana maaha.
Waan gartay.
Ninkii dembigaa galaa ganaaxi u yaalla uu sharcigu dhigayo ayaa laga maraa.
Waan gartay.
Laaluusho ma yimaado qof qaati hadduuna jirin qof bixiye.
Waan gartay.
Qofku hadduu bixiyana waa qof dembi iskoog.
Waan gartay.
Dee maanta hadduu kan siiyey imsuu siin karay
Ma gaadhsiin karo dadka kale.
isagoon baa dee lacagtiisa lees kaga tuuray. Maanta haddaa iska qabanin berito kii kale la kulmaba waajibkiisu ka maray. Marka lacagta waa iska khasaarisay, iska celisan lahaa.
Sax.
Marka wuxuu
Aniguse waxaan ballan qaaday ninka waxaa lagu helo darajada doon ha lahaaday inuu xeerku u dhigayo waajibkiisa laga maray
Ka maray sida
Inta badan waxaa la sheegaya, Khadar, ninka trafiga oo kale iyo laaluushkii lagu sheegaya, diinteenuna waxay sheegaysaa ka bixiye iyo ka qaatay inay isku dembi yihiin.
labadaba.
Marka kan bixinaya markasta wuxuu iska dhigayaa isagu inuu yahay qof hufan oo dembiga ka nadiifa, wuxuuna dhabarka u saarayaa qofkii uu siiyey isagu, laakiin waxaa hubaala inay labadii qof isku dembi noqon karaan.
Waxa aad hawshiina marka aan ka imano mudada agaasime, howlo kale waxaa jira barbar socda. Dhowr meelood baan barnaamijyo ka diyaariyey, 14 qof oo la isku dhisay, waad ku jirteen, qayb baad ku lahaydeen xagga samafalka iyo istaageersiga. Daryeel baan tago, barnaamij baan ka diyaariyey, qayb baad ku lahaydeen. Marka waxaa laga lahaa ciidanka booliska qaybtaa bay ku leeyihin, xanaanada qayb kalead ku lahaydeen. Marka shaqadii nin kale ee laydiin ogyahay maahine, waxaaba jirta shaqooyin kale oo badan oo iyaguna samafalka iyo istaageersiga qaybka ah oo aad qabataan.
Ciidanka booliiska waxaa waa booliiska qaranka. Dalku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Wax alla wixii karaankayga wanaag tari karno waxaan jecelnahay inaan intii taalkayga aan gudano, kaalinta doona ha ahaatee, waana waajibna saaran qof kastoo reer joogtana saaran.
Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan daawadayaal aan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogogaal ee caawa. Martisharafka koowaad waxa uu ahaa agaasimaha guud ee booliska qaranka, Colonel Cabdilaahi Cabdi. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Su-aalo tiro badan baa run ahaantii aan weydiinay, jawaabaha hufan uu bixiyey aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddii aad fursad u hesho daawade, waa teleefanadii ugu dambeeyey baan filayaa inay noo soo gali doonaan. Alo, salaamu calaykum. Telefon ayaa noo soo galay.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Rooble Buux Wacays baa la yidhaahaa.
Rooble Buux Wacays, haye, halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan doonayay agaasimaha guud ee Police Nationalka, waxaan doonayay laba su-aalood inaan weydiiyo.
Waan gartay, waan ka xumahay, Rooble Buux waa uu ka go-ay telefoonku. Waxaan filayaa in goordhow uu inoo soo noqon doono, balse intaa ka horeysa Faadimo ayaan jeclahay waxoogaa inaan weydiiyo bal gabagabadii barnaamijka annagoo marayna, maxaa daawadayaasha aad run ahaantii aada uga faa'iideyneysaa waxqabadka kala duwan ee booliska iyo maxaa kuugu weynaa oo kusoo jiitay?
Sida uu agaasimuhuba sheegay, booliska qaranka wuxuu ku tallaabsaday horumar la taabsan karo oo amnigii wadooyinka un maahin, shaqadiisu waa shaqo ballaaran oo amniga guud buu ka qayb qaadanaya, dambi baadhistii buu ka qayb qaadanaya. Xaggii kale ee maad aragtay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhinacyo badan de uu ka hoos imanayo, shaqadiisu maaha wax lasoo koobi karo. Waxa aan kasoo qaadanay untan gaadiidka iyo wadooyinka. Waxaan odhan karaa waxaan la jaan qaadaynaa marka aan feruushka hirgashay iyo qalabkan ama gaadiidkan qalabaysan ee loogu talagalay baabuurkii sidii loogu talagalay maahe si kale u joogsada goobtii looga qaadayo, iyo internetkan isku xidhaya qofkii oo dikada jooga iyo xafiiskii loogu talagalay inuu ganaaxa ku bixiyo. Waa wax horumar weyn oo aan gaadhnay oo la taaban karayo, waana ku hambalyanaya, waana sharaf dalka usoo hoyatay. Siduu agaasimuhu sheegayna, hawshan in ka badan buu iga yidhi markaan xogogaa lagu tilmay intan in ka badan baa inoo taala. Markaas waxaan ugu ducaynaya de intaana in insha Allah Ilaah la qabto.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa agaasimaha guud ee booliska, bal ka hor intaan telefoon baan qaadanaynaa. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xasan Maxamed baa la idhahaa walaal, waxaan ka soo hadlaya Kaarsiis.
Waan gartay.
Waxaan ka hadlayaa maad aragtay baabuurtan guudka la dhigaya ee maad aragtay.
Xasan, telefishinka iska
Saasba loo egeynay, ma garanaysaa, dariiqyadii maad aragtay wala xidhay.
Xasan, kuma maqlayo, telefishinka iska gaabi soo codkaaga fasiixu noqdo.
Waxaan kuu sheegaya baabuurtan dariiqyada wala xidhay maad aragtay soos kastaba la dhigayo, stationnement interdit walba la dhigayo oo maad aragtay dariiqay blokeynaysa, in ma garanaysaa booliis loo dhigo oo maad aragtay la taksiiro 24-ka saacadood si maad aragtay dadka ay u xanuustaan oo maad aragtay u dhigin dariiqeeda ayna dadkana u dhibaateyn baan anugu ka hadlaya su-aashayda u horeysa.
Waan gartay, barnaamijka waad la socotay baan umaleeyaa, su-aashaas inuu ka jawaabay baan filayaa.
Marka la taksiiro baabuurka, waraaqada yar ee maad aragtay lagu taksiiro waxaa ku qoran 48 heures. 48 heures-ka isagoona maad aragtay aan la tixgelin baa baabuurkii la xiraynaya, muftaaxii qof qaadaya oo taksiirtii kusoo bixi lagelaya kamisaraaga meesha lagu qabtaba.
Waan gartay.
Intaabaan maadar kusoo koobaya su-aashayda.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsan tahay Xasan Axmed Kaarsiis nagala soo hadlayay. Laba su-aalood oo run ahaantii intaan barnaamijka ku jirnay aan filayo inaad ka jawaabtay, balse haddii aad Xasan dartii aad ugu soo celinayso waxoogaa maxaad ka taaban kartaa?
Waan ku celin lahaa. Waxaan odhan lahaa horta suuqa bartamihiisa baabuurta ay xidhayso ee sida xun loo dhigayo ka walbel madaxeygii wixii lagaga howlgeli lahaa u yaallaa, waa lagu jiraa. Hawshaan way beeraysaa, gaadiid intaa ka badan baa lasoo sidaa, gaadiid wax ka duwan oo La yidhaaho sida qoob oo kale oo shaaga boorka laga xidho oo boorku dhaqaaqi karin baan soo sidnaa. Waa wax isdaba socda, waa bilowgeyga waxaad aragtay, inteeda kalena waa iman doontaa insha Allah. Tani bixitaankay noqotay. Bixitaanka waa aniga hadda ka jawaabo. Waxaan idhahay dadkeennu waxay wax ku fahmaan marka la idhaha xeerku waa sidaas uu adag yahay. Taa markay timaado waxay keentaa annagu ugama dan lihin qofka biniaadanka ajroo lacag ka qaado, waayo lacagtaasi dowlad baan u shugnaaye, lacag askarigu qaata maaha. Waxaanse uga dan leenahay qofkaasi ha dareentamo oo ha sheegaa waxaad waxaanaysa waa khalad ee dib ha waxayna ka joogso. Taasaa keenaysa in deg deg lagaga dhigo oo lagu adkeeyo qofka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan marayey waxyaabaha aad jeceshahay inaad halkan fariin uga dirto iyo haddii aad jeceshahay inaad hadalladaada ugu dambeyso goobaabo aad ka dhigto. Telefoonka ugu dambeeyey. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Walaalahay, magacaa, halkeed ka soo hadlaysaa?
Magacayga Daawud baa la yidhaha.
Daawud, telefishinka iska yar naaqus fadlan, adoo mahadsan.
Waayahay, waxaan joogaa guudkaan joogaa.
Haye.
Hay.
Maxaad su-aal doonaysaa inaad weydiiso?
Su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Waxaa jirtaa baabuur maaragtay 90 ku socda ayay booliiska qabteen.
Waan gartay.
In procès-verbalka baabuurka lagu sameynayo waa laba procès-verbal sida xeerka.
Haye.
Midna waa excès de vitesse oo taksiir iyo xayawaanka uu leeyahay.
Waan gartay.
Laakiin ka kale waxaa u tagaa commission de retrait de permis de conduire.
Haye.
Kaasi commissionkaas halkay ku dambeysay? Adigu maxaad ka og tahay, mon colonel?
Haye, marxaba, waxaan filaya
Ta kale aan ku weydiinaya.
Daawud waa uu kaaga jawaabay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Daawud.
Aad samayseen.
Waad mahadsantahay, Daawud.
In halkaas gagaaradiis exactement xeradii Kanlelon laga soo baxayo, wadada waxa ay fasaxaysaa labada dhinac mar qulahaad. Accidentka halkaa ka yimaado ayaa ka mas-uula? Laba question soo maha. Ka saddexaad waxa weeyaan halkay in wadada maaragtay iminka waxaad arkaysaa qaar booliis ayaa baabuurada joojinaya, meel ay ku joojiyaan ay dhinac uga saaraan iyo waxyaaba caynka ma jirto.
Halkii jaamacaddii baan
Waxay dhacdaa in maaragtay iyagoo infractionka soo relevenaya ayay il commettent une autre infraction pour relever l'infraction commise. Marka miyaad samaysiin meel baabuurada iyaka ay u joogsanayaan? Waayo baabuur buu controlaya, 30 baabuur baa xagga dambe bloqué ku noqonaya. Kolka dadku markay sidaa u arkaan waxay yidhahdeen, war waxan waa maxay shaqada ma wax abe anna kuma odhan kareyno sidaa, laakiin waa in meel fiican oo la joojiyaa baabuurkii farta lagu fiiqay, war halkaa joogso, dariiqii baabuurada maraya si xura inay maraan, waa xeerka sidaa buu sheegaya.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Daawud. Waxaan filayaa inuu ku maqlayo agaasimaha guud ee booliiska, coloneelku.
Waad mahadsantahay, Daawud, waan maqlay waxaad leedahay. Waxyaaba qaarkood waxaan jeclahay malaha waxaa tahay ninka wax ka yaqaanaa xeerka u yaala gaadiidka iyo socodka dariiqyada. Waxaan ku oran lahaa commission permidi abshir way jirtaa, wayna socotaa. Laga yaaba inay mar yar yaraysay talkeygii socodkeygii, hase haatee dib bay u bilaabantay. Wixii dee sharcigu dhigayo loogu talagalay dembiyada qaarkood inay galaan unbaa la geeyaa, dembi kastaba lama geeyo. Doosiyadiina waa iska diyaar, halkeygiina way ka socotaa. Taasi waa waxaan kugu ballan qaadayaa, ka bogso oo wax jira oo socda, wayna socotaa. Dariiqa aad sheegaysa Canlelon si fiican iga muuqato. Muhiim waxaan uga dan leeyahay, haddii aad halis u aragtay jidka aad sheegaysid inuu halis u yahay, mas-uuliyaddu waxaa de loogu talagalaa jiraa wasaarad oo jidadka ku shaqale. Wixii sharci u yaalla yadaa waxaysa waxaa soo raaca intaasi governorka magaalada, prefega ninka la yidhaaho iyo meerku, intuba way isku wada jiraan. Annagoo dhan baan kaga jirnaa haddaan ku ilaalinahay. Bal waan tagayna hadda waxaad sheegaysa, waan hubinayna hadday wax jirta tahay, waa la iskaashan oo waa la daweyn. Ta saddexaad, halka ay joogsanayaan caskarta iyaka laftigoogu mataqaantaaye jidka joogtae gaariga dambiilaha inay qabtaan u jooga waa bini aadan. Anugu Haddaan mas-uulkii ahay ciidankaasi, amarka anagu aan siino waxa weeyaan siday ku tababarka u qaateenna wuxuu dhigayaa markaad jid joogtid eed hawshaa ku jirtid, meeshaad joogsanaysa ay noqoto meel iftiin hadday habeen tahay, dhalo hadday tahay, meel aan laabi ahayn oo askarigu muuqan karo, waayo ber maaha, waa bilaadan oo ay nagu dhacday askari leenoo shaqaynaysa dariiqa bartamiisa lagu jiro. Waad aragtay inta dambe xafiid baan u dhignaa si askartana lagu jirin, waayo dhimashada nagu badatay iyo cawraadda. Meel waddo oo dadka jidkaa marayay ugu muuqan karo, si fiican ugu muuqan karo inay joogsadaan waxay kamid tahay waxyaabaha loogu dhigo xilliga la tababarayo. Meesha ay joogsanayaanna sidaasoo kale waxay kamid tahay un meel leh meel baabuurka uu joojiyo, uu jidka ka saari karo, si dadkii kale ee dembiga aan lahayn ee jidkaa socday aanan diqan loo gelin. Hadday jirto barkaya waxay caynkaana waan dadaalaynaa oo waan isku dayaynaa inaan saxno. Dadkeennuna samirka inay bartaan. Dadku hadduu magaalada iskugu yimaado, dulqaadka iyo samirka waa in la bartaa. Hadduu midkeen xun yahay, dad iswada garanayaan, iswada garanayaan nahay, adigu waad la hadli kartaa. Haddaad la hadli kartid waad noo sheegi kartaa, annagu waan saxaynaa, diyaarna waan ku nahay.
Badanka weliba kontaraalka waxaa lagu sameeyaa wadooyinka labada haad ah.
Ha, wakaas yaa u badan yihiin.
Waa ugu badan yihiin.
Waxaa keenaya waa sababtaadi.
Ha, laakiin wadda haad keliya ma filayo in kulle.
Haddii ay dhacdana iska raalli ahow, waan isku dayaynaa inaan saxno oo dib u dhicin.
Sax, telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad ka soo hadlayso?
Khadar.
Ha.
Adiga Faadmo waan ku salaamay.
Waan kaa qaadnay walaal.
Cabdillahi Cabdillah waan hambaleynayaa shaqaduu qabtay.
Waad mahadsantahay.
Marka su-aal baan weydiinayaa ku saabsan basaska.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan basaska sida badan markay faygu ver noqoto ayay ku marka Dadka way dhaadhiciyaan faygu ver ayay dadka dhaadhiciyaan, taana gaariyaashii kale markay wada dhaqaaqaan taa waxaa ka imanaysa halis.
Waan gartay.
Marka su-aasha waxa weeyaan, Booliisku arrinta maxay
Waan gartay. Barnaamijka ma la socotay? Waan ka xumahay, khadka telefonka waa uu ka go'ay. Su-aasha waxaan jeclahay inaan aniga laftigeyga ku weydiiyo, ku yidhi meelo lagu gaarayo baabuurta dadweynaha si looga baaqsado in qof walba uu gaadiidka saaran uu dhan halkaa iyo halkaa ii jooji.
Aduu alkhulaasa waxaasoo dhan waxaa murteynaysa gaadiidku waa wax loo baahan yahay oo bulshada u fududeeya kala socodkeega, meel ay ka tagi karto ilaa meel ay tagi karto. Ha loo baahnaadee, haddana hadduu nidaam waayo uu kharimaa.
Waan gartay.
Waxaad yar moodaa iyakuna inay qalbaad qaatan dhexdooda ku jiro, nidaamku yar xun yahay, dadkeenuna ay bateen.
Waan gartay.
Hawshaasi de waa hawl noo taalla, waa lagu jiraa. Taqwaata odhan karo waxaa weeyaan insha Allah sida ugu fiican ayay ku xalilmay ku dhammaan, in dadka cabanayana loo cabashadaas looga biyo, gawaarida u baahnaayeen ay helaan, jidadka uga baahnaayeen ay ka heli karaan, Ay ka heli karaan.
Ay helaan.
Sidii doona loo dhigay, ugu dambeysta qasab bay noqon doontaa inay halkaa timaado. Waa nin hadda naga lahaa barnaamijkaasi, madaxweynaha laftigiisu dhowr jeer buu ila soo qaaday, aanu la tegey, diyaarna uu yahay inta gaari u baahan yihiinba inuu keeno. Laakiin waxaa ka horeysa inaan dadka isu keenno, nidaamkii aan dejino. Marka nidaamka la dejiyana, baahida gaarida loo baahnaa la keeno, laga baahi tiro, iyo kuwan de iska celiyaan lacagteedii, dhibato gaariyadii ay yeeshaan, dadkaasi ay ugu khidmeeyaan.
Sax, telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal Farax waa la yidhaha, magaalada Jabuuti baa joogaa.
Waan gartay Faarax, maxaad su-aal qabtaa ama
Haa, aad iyo aad baan ula socdaa walaal.
Haye.
Walaal, su-aal baan weydiin lahaa gudoomiyaha.
Waan gartay, agaasimaha guud ee booliiska.
Haa, agaasimaha booliiska Cabdillahi Cabdi.
Waan gartay.
Haa walaal, waxaa weydiin lahaa iminka feega markaad joogsatid ee dhaqaaq istiraahid, dad baa saade ku hormara dee, feegiina uu shidmo waa aktar.
Waan gartay.
Marka haddee dhul waa loo sameeyey in dadka uun ugaara dhulka inta badanna male, inta kale de maxaa nacaba lagu soo wayey. Iminka qaybaa leh fee baa jira, kolla baabuurtii ay marayso, kolla shicibkii dadkii ay marayaan lugta.
Waan gartay.
Intoo dhan maxaa looga wada sameyn waayey? Kow.
Waan gartay.
Talabaad waxaan weydiisi lahaa in iminka magaalada Jabuuti gaarigeygan wataa qaybta guudka la yidhaaho, gaarigii markaan dhigo qayb baa jirta dee, hal wiishaa jirta dee oo kaa qaadaysa.
Maxaa dee waddanka baarkiin loo waay?
Waa Baad dhamaysay?
Waa maqasho walaal? Ha, intaa labada su-aalood baan rabay walaal.
Waayahay, wuu ku maqlaa agaasimuhu, waxaan jeclahay inuu kaaga jawaabo.
Waa run weeyaanoo gaadhida qaada waan keennay. Inta badan se wuxuu ku kooban yahay magaalada bartamaheega ayuu kooban yahay. Dhulka laga qaadayna waa dhul mamnuuca waxaa laga qaado. Barkin maxaa loogu waxan waaye? Barkinadu way jireen, wayse yar yihiin tara ahaan. Waxaa ka badatay gaarida, gawaarida ka badatay. Haddana waa anigii lahaa dalkeennu maasha Allah, wixii soo galay sanadkii waan dee halka horteeda taalla waan sheegi karaa min kaga qabo ilaa 1988-kii ilaa 2015-kii bisha aan joogno maanta, miyaad odhan kartid 34,771 gaari yaa soo gashay?
Waan gartay.
Marka guudkii dee rabar maaha oo lama kala jiidi karo, waa intii oon baarkina inta loogu talagalay way ka baatay. Kolleyba baarkino kalena way iman doonaan, laakiin haddana intaa jirtay annagu haddaan nahay dadkii deganaa, waxay tahay inuu nin kasta meel bannaan doonto intuu jidka xidhi lahaa oo uu jidka daayo si u furnaado dadku u mari karaan. Haddii de isxil qaadno, waxaan u malaynayaa waxaa waa laga bixi. Haddii inta la helayo ku filan lama heli karo haddii jeer iminka, haddii in kaloo ziyaada la waxeeyana, muddo kadib gaadidu sii badan doonaan, dadku sii badan doonaan, haddana baarkina intii ka badan baa loo baahan. Waa waxan wax isdaba socda oo saa isku daba wareega, isku daba wareegtay. Laakiin waxaa muhiimkii waxa weeyaan in nin kastaba uu ixtiraamo nidaamkii jiray oo meeshii faaruq ahaa ee loogu talagalo inuu galo, meeshii aan ahayn iska daayo. Inta hadday timaado nin kastaba isxil qaado, waxaan imaanayaa waa laga bixi.
Sax, telefoon baan qaadanaynaa intaan u gelin Faadimo. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaal, Xayabley baan ka soo hadlayaa, ayaan la yidhahdaa, waxaana ka mid ahay shoofeerada xaafadda Xayabley iyo xagga basaska.
Waan gartay.
Marka su-aasha aan weydiinayo waxa weeyaan, horta anugu basaskan wadi jiray, dadku inta badan baskay ka cawdaan. Marka xagga feyga anugu ka hadlayn, waxaan ka hadlayaa xagga basas xumbuliga iyo dhibaatada kala haysata dadka wadayaasha iyo dadka shicibka.
Waan gartay.
Marka la leeyahay dadka shashan baa laga dhigaa, horta shashan xeerku ma waa qalad, laakiin mararka baswaaga sida subaxii iyo galabti iyo duhurkii, marka baswaaga dadku iyagaa ku qasbaya ku odhanayaba shashan naga dhiga, oo haddaad qaar ka tiraad ka dhaadhaca kuma yeelayaan. Shoofeeradana qaar baa qaldan iyo kirishbeydoo qasab kaga dhiga. Marka waxaan anu doonayaa inaan loo dhigo booliis meelaha balaaska laga raacayo baabuurada ama meelaha marka laga yimaado balaas, matalan balaaska Xayaabley baa laga dhaqaaqayaa, jajabka oo kale loo joogsado. Waxaa jira bas marka ay buux dhaafaan dacshada ayay qabsadaan dadku. Haddaad ka tiraahdid hadduu kirishbeygu dacshada dhaadhaca, ama shoofeerada bar baa diidaba oo idhaahda ka dhaadhici kirishbeyga, ka dhaadhici, ka idhahda dacshada, dadku way la dagaalamayaan. Annaga waxaan wadanaa waa baabuur xumbuli. Baabuur xumbuli waxa weeyaan wuxuu waa muraayado, waa kugu ammaano. Hadduu dhagax ku dhaco bulshada intaa leeg wixii soo tuuray ma garanaysid, hadhow qofkii baabuurka alana uu ku qabsanaya, ma garata? Marka waxa weeyaan haddaad dadka hadhow la dagaalantidna adiga ayaa baaqi lagugu yeelanaya, dawlad iyo kii baabuurka lahaa iyo gebi. Horta xagga shoofeerada dhibaata haysata, iyaguna dhibaatay u geystaan dadka, oo dadkii mararka qaar qasab bay kaga dhigaan inay shan shan ka dhigaan, ama ay lacagtii lacag ka badan bixiyaan, ama meel dhow ay kasoo laabaan. Waxa o dhan anu waxaan odhan lahaa booliis inaa la dhigo, maxay yeelanay kolka meesha balaaska laga dhaqaaqayo ee la korayo baabuurka, oo kii 25 loogu talagalay 25-ka qof markay koraan dhaqaaq qofkii qabsatiila laga reebo. Meelaha ciyaal iskoolkana badh loo weeciyo. Ciyaal iskoolka subaxii macallinkii uu soo celinaya oo dhibaatay qabaan, iyaguna looma ogo dhibaatada. Baabuuradana badh loo weeciyo xagga ciyaal iskoolka, waayo dadka saacaddu ka dhacayso iyagoo dad waaweyn, laakiin ciyaal iskoolkii saacad baa loo eegaya, saacaddii bas maba hayaan iyagu.
Sax, marka ayaan low talaad soo jeedinaysaa baan filayaa, hadalkaaga saan u fahmay.
Haa, talaan soo jeedinaya meelaha balaaska muhiim wallahi inaa la dhigo booliis, aad baan u jecelnahay, aad baan u jecelnahay inaa balaas la dhigo.
Aad baad umahadsan tahay ayaan le. Runaantii koley waxa uu soo jeedinaya waa talo. Booliiska buu yidhi meelaha qaar ha la dhigo siday dadka uga eegaan in dadka ay baabuurta ayna u fadhiisin shan shan iyo tiro intaasi ka badanba.
Waan joojin, askartu way joogtaa, dhulka uu sheegay oo dhan way joogaan.
Laakiin sida haddeer aan lahaa, waxaa jirta saacado yar oo aan dabacsanaha jirto.
Ha, mararka qaar lagama maarsamayo.
Wax kale nooma dabacsaninay, waxaan arkaynaa baahida jirta, hadday noqoto baahida gaadiidka loo qabo iyo dadkan oo dad shaqa tagaya ama iskool tagaya tahay. Inta badan waan ka dhowrnaa min 6dii barka 7da kaga qabo ilaa 8da inaan haddaan jidadka joogsanayno aan dhigno, waayo waxaan uga dhowrnaa dadku amba uu shaqo tagaya amba iskool buu tagaya.
Ha.
In yar haddaan hakino, shaqadii waa ka dhacaysa, ilmihii iskool ka dhacaya.
Waan gartay.
Dee dhibaataan u geysanayna annagu ma aha ujeedadaydu dadkayga inaan dhibaatayno. Ujeedadu waxa weeyaan ka xun inaan ka qabanno oo dariiqa toosan kusoo ridno, ee dhibaato u geysanayn. Saasaan u yar fududaynaa saacadahaas. Kamana dhigna xeer ma jiro, xeerku mamnuucaya waa isagoo sheegaya dhulka uu sheegaya in aan joogsanayna balaasalaamo 4ka saacadood bay joogtaa askartu.
Ha.
Laakiin de ninkii gaariga waday ma odhan kartaa Balaasalambo ka bayro liisiga tag, ma odhan kartaa ka bayro Shariifko tag, ma odhan kartaa qofka isagaa iskale wixii.
Ha.
Iminka maalmahan dambe ee timiday inay ka noqdaan dhexda Riyaad ka noqdaan iyo qasaba noo noqotay min Riyaad kaga qabo ilaa Balaasalambo inaan askartaas daba dhigno.
Ha. Waan gartay.
Sida saacadahaasi weliba khaasahaan markay iskooladu jiraan, maalmahan way yar ladan tahay. Waxa noogu darani waa markay iskooladu jiraan sida liisiga, jaamacadda, dhulka ardayda badan ka soo baxdo. Saacadahaasi weeyaan saacadaha noogu daran. Taada nagu keentay qasab inaan kaga dhigno min Riyaad ilaa Balaasalambo inaan isdaba dhigno. Maxayna ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa saacadda soo baxa ciyaalku waa 12-ka ama 12-ka barka. Shaqaale wuxuu saacaddu soo baxsaday, inkastoo shaqada ka wada waxay labada, haddana horey uga soo baxaan. Waxa meesha la iskugu imanaya waa 12 barka ilaa 1dii barka. Maxaa dhaca saacaddaas? Saacaddaa waxaa dhaca basaska intooda badani inay ka baxaan basuuqa. Maxay uga baxayaan? Nin kastaba shaqaalu qaadaa, shaqaalihii buu doonayaa, suuquu faaruqinaya. Marka waxaa ku kabnay oo 10kii gaari ugu dambeysay madaxweynuhu keenay ee la siiyey qodob la societe. Iyakii waan la shirnay, niri saacadahaasi soo saara, inay 10-ka shanna ka shaqaysiiyaan Balbala, shanna magaalada ka shaqaysiiyaan. Tii baa de keentay inaan intii yar khafiifino, laakiin makaano baahida waa iska jirtaa, waa la wadi.
Sax. Isla su-aasha wadooyinka waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Waxaa jiraysay xilligii hore in shaqaalaha dowladdu ay kowda doornimo soo dhawaxi jireen. Waxaa laga dhigay labada doornimo si ay iskugu beegmin dugsiyada ardayda dugsiyada dhigta. Bal aroortii markaad eegto oo kale, waxa ay shaqaalihii iyo ardayda dugsiyaduba ay isla soo kaceen 7dii iyo barkii, oo xilligaasi oo baabuur la-aan weyn run ahaantii laga dareemo magaala madaxda. Miyayna habboonin xilliyada oo la kala qaado oo shaqaalaha dowladda tala ahaan?
7da shaqadaan qabanayno saacadee ka 8da la qaban lahaa 9-ka de. Marka haddii 8da 9-ka la qabto, ma waxaa ruuxaya 3 iyo 4ta. Dadkeenu waan isku wada garanaynaa oo waa dad wada markay gaadho kowdaba wada yaacayo, waxyaabo kale sugayaan. Intaadaba sida lagu gaarsiiyo ay adag tahay. Waxaas u malayn kordhista ee nidaamista dhexdooda la nidaaminayo iyo kordhista baabuurta la kordhinayo wax badan bay xalili doontaa. Sida yar badanna wax halka yar baasalamo buuqa isku keenaya, waxaa iskugu wada yimiday mar qowaat shaqaalihi u badan guudkana ka shaqeeyaan, baamitarkiisi oo baasaambo iyo guudka iyo jaamacaddii oo guudka, liiseygii oo guudka, shaalif wixii baa u batay xaggan. Imika caawa haddaad tagtid ma jiro buuqaas, galab xeedaad martid ma jiro buuqaas. Muxuu jira? Dadkii baa dhaceen. Jaamacaddu waatan jaamacad kale dhisma socoto, markay guurto way khafiifi doontaa. Gawaari waxay la baro, gaadiidka la soo kordhiyo way khafiifi doontaa. Waxaasoo dhan baa isku wada xidhano, hawlahooda wada socdaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Faadima. Maxaa jeceshay inaad su-aal weydiiso?
Waatay, horta askari wanaagsan oo ammaan loo waajibaadkiisa wadaninimo gudanaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay wadani wanaagsan baa la shaqeeyey. Waxaan uga golleeyahay, anaga oo dal kala joogno oo baabuur wadana ayaan hareeraha iska eegnay oo meel loogu talagelin baan ka jibinay. Hooyo weyn ayaa soo kacday, arrin iga yaabisay dabcan, baabuurkiiba isku dhigtay. Waxay tiri: "Xeerka wadankayga haddii aad doonaysiin inaad jebisiin, waxaa ka fiican idinkoo aniga ijiira." Markaasaan isweydiinay sababta ay nafteeda halis u galinayso. Waxay ku leedahay naftayda iyo xeerka wadankayga marka ay noqoto, naftayda ayaa ka horeysa. Marka mudane agaasime, miyaan la oran karaynin hawsha aad haysiin oo sahlaniin iyo shaqada oo badan iyo inaan caalamka la jaan qaadno oo loo baahan yahay wadaninimo dadka lagu baraarujiyo inay idinla shaqeeyaan baa laga maarmaana?
Qasban, waa qasab. Laakiin ta kalena naga khaldamino. Horta uma malaynayo Qof kastoo reer Jabuutiya xumaan u geyso dalkaaga xuma inuu isleeyahay, laakiin inta badan waxaad moodaa inay u baahan tahay in garashalay, maangaabnimo, wacyigelin la'aan, waxyaaba ayna keenayso.
wacyigelin la'aan,
Dee waxaan malaynaa mar kasta waqti way bislaataa. Insha Allah naga dhigo Ilaahay kuwii deg deg u bislaada ee dalkooga dantiisa garta iyo dantooda gaarka.
Bal koodadka wadooyinka kala haga ee wadooyinka magaalada ku jira qaarkood waa ay jajabeen, maxaad ugu qorshayseen inaad ku dayactirtaan? Qaarkood run ahaantii haddaad eegto waxay u baahan yihiin dayactir iyo dib u habeyn.
Maxaa u baahan
Baanooyada kala haga wadooyinka?
Waan ugu yidhahaa haddeeto waxay kamid tahay qorshooyinka socda oo madaxweynuhu nagu dhiirigeliyey ee ku jirto.
Dadka qaar ayaa ka cabtay weliba in lagu taqsiiro arrintaas.
Way dhamaan doontaa waxaas. Dalabku inna waa la waxeeyey, in inteedii kale soo socotaa sanadka intuuna dhamaan. Horta waxay magac jiray guudka oo dhani way wada yeelanayaan, waa magacdii lagu yaqaanay dariiqaanta. Kii gaadiidkana qaybtii ugu sii horeysa waad arki doontiin, inta kalena ku daba xigi doontaa. Weliba waxaan jecelnahay haddii Ilahay naga qabto inaan gaarsiino annagoo iswada kaashanayna, inta hay-adaha ku shaqada oo dhan iswada kaashanayaan. Waxa kala hada waxaa la yidhahaa barna waa horizontal, barna waa vertical. Labadiiba waan israacino, kii sara joogay iyo kii jiifay, labadiiba waan isku darno oo jidadka laga helo.
Sax. Sax, labadaba inaad isku dartaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, agaasime. Waxaan jeclahay anagoo gabagabadii barnaamijka ku jirna wixii run ahaantii aad dirayso fikir ama run ahaantii baaq aad u dirayso bulshada, ama hadday noqoto dhinaca ganacsatada baabuurta oo arrinta ugu daran caawan ka hadlayna ay ahayd baabuurta, maxaad oran hadalladaada ugu dambeeyay?
Waxaan oran lahaa walaalaha reer Jabuuti dhammaantood iyo inta kale nala noolba, dalku waa dalkeenii, inaan wada ilaashano danba inagu jirta. Xeerkuna waa waxayna kala wada ummad haddii ma isku timaado sida qurux badan wada noolaan karto, waa nin kastaba isagoo xeerka ixtiraama. Xeerka haddaan wada ixtiraamno waan wada noolaan karnaa, waanan mataqaanta qurux badnaan karnaa.
Sax.
Sharafteena iyo karaamadeena way tahay dalkeenna qurux badan, gaadiidkeenna qurux badan, xeerkeenna qurux badan oo ixtiraamayo haddii la helo, dee waxaan oran lahaa waa Ilaahay mahadii, ummaddana dhan baan ka raacnay.
Sax.
Dadaalayaal, qasab bay inagu tahay marka inaan gaarno haddaan doonayna sharafteena iyo karaamadeenna inaan ilaashano. Nin walba dhankaaga ka dadaal oo hawsha dhankaaga ka gal.
Sax.
Annagu intii taalkaya bini aadan baan nahoo malaa'ig baan nahay oran maynay, wixii waajibkayga inaan qabanno diyaar baan nahay. Haddii wax naga xumaadaan garan weydina, kuwa gacmo furan nagu soo dhaweeyaan nahay ina dhegeysta, wixii khalad leenahayna maqaa qaata, wixii mataqaantay in aan daweeya istoosiya.
Sax.
Diyaar baan nahay.
Faaduma, maxaad kelmadaada ugu dambaysa odhan?
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha oo barnaamijkani isaga fadligiisa inta Ilaahay ka sokayso uu ku fulay oo noo fududeeyey intii onkeedka aan ku jiray, martiqaadkana ogolaaday, u babacdhigay inaan isku kaanasnasino oo su-aalo aan ku weydiino, xataa qaarkood ayna adiga kuu oolin oyna ku quseynin. Waan kaaga mahad celinayaa. Hadalkayga u dambeeya waxa yahay un mahadcelinta mas-uulkii ugu horeeyey oo dalbada inuu Xogogaal soo fariisto, diyaarna u noqdo su-aalaha dadweynaha ayuu noqday agaasimaha ciidanka booliska qaranka. Waan uga mahad celinayaa.
Sax, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faadima Maxamed. Run ahaantii barnaamijkii Xogogaal gabagaba ayuu xilligan maraya. Waxaan filayaa in teleefon dibadda ah laga sheegayo in uu soo galayo, balse alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa?
Waxaan ka soo hadlaya waa Duday weeyaan.
Waayahay, haye, magacaaga?
Waxaana weydiinaa.
Waan ka xumahay, telefoonkaas wuu ka go-ay. Barnaamijkii Xogogaal ee toddobaadkan telefoonkaas ayaa ugu dambeeyey. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Waxaa agaasimaha guud ee booliska qaranka, Colonel Cabdilaahi Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay ka qayb.